Saddexdii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib doorashadiisii waxaa la gaaray muddo 3 sano ah. Waxaa la leeyahy waxaa dhiman hal sano. Muddada saddexda sana maxaa hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u qabsoomay, maxaase u qabsoomay? Sanadka dhiman xaggee loo socdaa, maxaase lagu tala jiraa inay Soomaaliya xaaladeedu ay ku dambayso? Doodda waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Senator Cabdixakiin Mucalim, Xildhibaan Cali Mahdi Khalato. Waxaa kaleeto aan rabnaa inaan halkan isagana aan ka caddayno inuu barnaamijkan ku ballaminay Xildhibaan Qaasim Cabdikariin, hase yeeshee aanu ilaa hadda ulaanahay. Hadduu noo yimaadona barnaamijka uu kusoo biiri doono haddii Alla idmo. Waqtiga oo ciriiri, waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweey Senator. Soo dhawow, xildhibaan. Aye, Xildhibaan Daahir. Sidaa la socotaan, muddo 3 sano ayaa hay-adaha dowladdu shaqaynayeen. 3 sanana waa waqtiga ay carruurtu maaragtay ku socod bartaan ama wax lagu qaban karo. Sanadna dowladdu waa u dhimaya. Muddadaas maxaa dowlad hay-adaha dowladda u qabsoomay, maxaase u qabsoomin? Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro Senator Cabdixakiin. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalatu wasalaamu ala rasuulillah. Horta ugu horreyntii waan ku salaamaya adiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, Somali Cable iyo daawadayaasha dhammaantood iyo akhyaarta xildhibaanada igala qaybgelaya dooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan ka bacdi, muddo 3 sano ah oo hadda lasoo dhaafay dowladda maxaa u qabsoomay? Horta dee maxaan u qabsoomin haddii laga bilaabo, waxaa ka horeysa Waxaa ka horeysa duruuf ku xeeran oo lagu go-aan qaato inay tahay intaan la sheegin maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waaye.
Maxaa u qabsoomay?
Waxaa jirta duruuf amni, waxaa jirta duruuf dhaqaale, waxaa jirta duruuf dalkeenu uu ku sugan yahay oo dee kasoo bilaabatay burburkii dowladnimadii Soomaaliya ku dhacday, soo kabashada dalkeena iyo hadba heerku soo gaaraya. Marka la fiiriyo dee maxaa u qabsoomay, waa su-aal runtii aada faadfaad u ah, su-aal ballaaran waaye. Laakiin marka dee si kooban loo fiiriyo, waxaan dhihi karaa dee waxyaabo kala duwanaa qabsoomay. Xagga cilaaqaadka dibadda iyo xiriirka dowladda ay dibadda la leedahay wax badanaa yaa ka qabsoomay. Xagga dhaqaalaha iyo horumarka laga sameeyey iyo dowladda iyadana waxyaabo badan oo la taaban karaa laga gaaray. Xagga munadamaadka duwaliga iyo organizationska iyo hay-adaha ay dowladda Soomaaliya memberka ka noqotay ama ay ku biirtay ama ay taladooda iyo go-aan qaadashadooda iyo mustawaha siyaasadeed dalka sidii kor loogu qaadi lahaa wax badanaa ka qabsoomay. Waxyaabo kala gedisanoo dee jawaanibtaas oo dhan ah runtii aan la dhihi karaa dowladda Soomaaliya muddadii hadda 3da sana ahayd way u qabsoontay. Idaafa ilaa dalik, dee waxaani waa dowladnimadu way dhismaysaa, maamulka iyo hadba madaxda isbedelaysa, laakiin shalana meel bay joogtay, maantana meel bay joogtaa. 3 sano ka hor, teeramkii hore Xasan Sheekh meeshay joogay, meeshay joogtay Xasan uguma imaanin isla meeshii, iyadoo horumar samaysay u yimid. Horumarkii ay samaysay ayaana runtii dee aan isleeyahay wax badanaa lagu sii kaabo oo lagu sii daray. Marka si guud marka loo qiimeeyo dee wax badanaa qabsoomay oo Kow iyo laba matalan, annaga Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, waxaa xaqiiqoobay deyn cafiskii mar hore soo bilowdaa ayaa dowladda Soomaaliya saddexdaa san in deyminkii laga cafiyaa ayaa si dhaba loo xaqiijiyey.
Kow iyo labo.
Soomaaliya waxay member ka noqotay hay-adaha maaragtay Qaramada Midoobay. Hadda waxaan dhihi lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobaan ayaan member ka nahay oo intaa 50 iyo miyaa mise 60 iyo xoogaa sano kadib ayaan ku biirnay organization. Waxaan ka mid noqonnay East Africa oo aan ayadana xubin ka noqonnay. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya marka dhinaca kaleeta la fiirsho dagaalka Al-Shabaab, horumar xoog lahaa laga sameeyey. Markii dowladdan imaanaysay degmooyin iyo magaalooyin ay Shabaab haysteena maanta xorka ah oo nabad haysta. Sax, meelaha qaar dib u dhacaa jira, meelaha qaar dibaa loogu soo laabtay. Dagaalkiyaa socda, laakiin dagaalka ulajeedku ugu muhiimsani waa in dagaalkii bilowday uuna socdo. Mar kasta in dib loo dhacana way imaanaysaa, in horumar laga sameyna way imaanaysaa. Hadba waxay ku xiran tahay cadowga awooddiisa iyo capacity-ga uu leeyahay iyo dowladnimadeeda intay hadba ay la egtaa la tillaabsanaya. Laakiin degmooyin iyo deegaano shalay markii Xasan Sheekh imaanayay ama dowladda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta ay imaanaysay, ku jiray gacanta Al-Shabaab maanta xorka ah oo ka madax bannaan. Marka dhinaca cadowga la dagaalankan intaasaa laga sameeyey. Xagga dhaqaalaha deetan aan kuu sheegay, deyn cafiskii iyo koboc waxay qayb ka tahay dhaqaalihii waxyaabaha maaragtay horumarka oo laga sameeyey ka mid tahay. Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya intii horeeto kor uga kacday. Maxaa la yidhahdaa, dakhli aruurinta lasoo
Waxyaabaha laga gaabiyey mid iyo laba noola raaci kartaa?
Walaa waxyaabaha laga gaabay horta ragaa u joogaan inay sheegaan oo iyagay
May, adaan rabaa inaan ka soo sheeg.
tahay in laga dhegeysto. Aad nimankaana uga caaboon, laakiin dee waxa laga gaabiyey waxaan hubaa wax laga gaabiyey way jirayaan. Waxa laga gaabiyey waxaa weeyaan Horta dalkeenna miisaaniyadda, aniga guddiga maaliyaddeen ka mid ahaa intaan xildhibaan ahaa, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya aan ku jiray labadii teeranba, yacni miisaaniyaddeen ilaa hadda iyadoo ku jiraan kabka miisaaniyaddoo la helaayo, iyadoo ku jirto mashaariicda, ayay 1 bilyan tahay ilaa maanta. Marka horta masaaxada dowladdu ay ku taxarugi karto, ku dhex dhaqdhaqaaqi karto, waxqabadkeeda meesha lagu beys garaynayo horta waa dakhligeeda iyo incomeka dowladdan iyo dhaqaalaha ay haysata ayay ka dhalan kartaa in wax weyn la xaqiijiyo. Waxaan qiyaasayaa qof kasta oo si caqliya u qiimeeya xaaladda dalkeena, 1 bilyan waddan dhan ee miisaaniyaddiisu ay tahay, inta madaxda iyo xukunka dadka jooga ay xaqiijin karaan ahdaaftii dalkan uu lahaa ee ama tanmiye iyo horumar iyo development laga sameeyey ay tahay ama amni in laga xaqiijiyo ay tahay, aaday u koobanta, aaday u koobnaanta kartaa. Ilaa hadda salariga iyo mushaarka ayaa lala dagaalamaya. Asalna waxaa ka adee cadowga dalka haysta oo shabaabkii oo laftirkiisa dagaalkiisa lagu jira, laakiin dee in badan oo ka mid a caaq ku ah beerihii iyo horumarkii laga samayn lahaa iyo ziraacadii dhulka u haysta aad ogtiin intay la eg tahay dhulkii kale. Marka waxyaabahaas marka la fiiriyo, dee sidiisaba waxaa horumarka dee aan laga sameeyey waxaa ka mid a wixii mujtamacu u baahnaaye baahidiisii oo dhan aan horumar laga sameynin, laakiin duruuftaasaa ku xeeran isleeyahay sabab.
Waa tahay, afarta daqiiqa waa qaadatay, waa mahadsan tahay. Qof walba 4 daqiiqaan rabaa inaan introduction ku siiyo. Xildhibaan Qalataye, maxaa qabsoomay, maxaa soo qabsoomay? Bal adana introduction yar naga sii.
Marka ugu horeysa waa u mahadsan yihiin Somali Cable iyo saaxiibaday Senator Cabdixakiin iyo Amiin Jeesow. Marka labaadna waxaan rabaa runtii inaan uga hambaliyeeyo ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee maanta khawaarijta qaarkood kula dagaalamaya, khaasatan macawisleyda Hiiraan. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay ha guuleeyo meel kasta ay joogaan iyo kuwa Daacishta la dagaalamaya ee Puntland iyo Bari. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan isleeyahay marka su-aasha la yihahdo maxaa qabsoomay, anigu waxaan isleeyahay dowladda tan hadda inta xukunka 3da sano ay joogeen waxaa u qabsoomay 3dii sano. Waxaan dhihi karaa qodobka koowaad horta waxa weeye xukuumadda tan xukunka markay timi inay ka shaqaysay dowladnimada oo ah dastuur. Hal dastuur baan lahayn, dastuurkii in la laalay oo habraacii loogu talagalay inaan la marin, oo cutubka 15aad sida uu sheegayo.
Ya ma waxqabad baa aragtaa marka dastuurka in la laalayo?
Maya, dowladdu waxay qabatay wey anigu aaminsanahay.
Ha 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 haye haye.
Anigu waxaan aaminsanahay kow, qodobka koowaad inay dastuurkii Soomaali ku heshiisay ay laashay oo habraac khaldan loo maray. Saan ka war hayno, laga soo bilaabo shirarkii Soomaali ay ku gelaysay ilaa laga soo bilaabo Carta 2002, Mbagathi, Axdi Qarameedkii 2012, dastuurka halkaa yaalla habraaca wuxuu leeyahay nidaam loo maro, qaabkii looma marin. Asalkiisuna wuxuu ahaa inuu yahay dastuur federaal ah oo dowladnimadu federaal noqoto, systemkuna uu parliamentary ah. Totally waa la laalay oo dastuur cusub, dastuur cusub oo maanta lagu kala qaybsan yahay oo meel lagu sheego aan la garanayn baa la qoray.
Haye, ko.
In madashii la kala diray, waxqabadka saddexdaas sano, madashii in la kala diray Soomaali ku midaysnayd, Puntland ka maqan tahay, Jubbaland ka maqan tahay, markii ugu dambeysana lasoo gaarsiiyey in hal xisbi laga dhigo, oo waxa weeye maanta aan u joogno iyadoo hal xisbi ah. Midda afraadna waxa weeye, saddexaad, saaxiibka wuxuu ka hadlay miisaaniyadda. Waa sax, miisaaniyaddeena waa 1 bilyan. Waxaan isleeyahayna marka miisaaniyadda lala hadlayo waa in xisaab xirka iyo musuq maasuqa lala fiiriyo. Waxaan isleeyahay dowladda ta waxay noqonaysaa intay xukunka joogeen musuq maasuqii ugu badnaa inuu ka dhaco, mid maamul iyo mid maaliyadeed iyo mid hantida murguurtada ah. Midka maamulka haddaad u fiirsato dadka xukuumaddu ay magacaabayso, waxaa arkaysaa in lagu magacaabayo, maxaa la yidhahdaa, kooxanimo, ama qofka la magacaabayo qofkaan xirfad lahayn, karti lahayn, ama guulwadayn, ama system dowladnimo aan garanayn in xilka loogu dhiibo. Waa maamulkii dowlad dhiskii ayaa la musuqmaasuq. Waa waxay hadda 3da sano ay dowladda sano ay qabatay. Xagga maaliyadda waxaan ka warhaynaa, saaxiibkii waa ila joogaa, xisaab xirka marka dowladda la keenayo dhowr jeer anu waa ka hadlay, waxaan xisaab xir ahayn baa naloo keenaya labadii saddexdii sano, labadii sano ugu dambeysay June baa xisaab xirka la keenaya. Waxaa kale oo ka garanaysa in la musuqmaasuqay shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya khaasatan Banaadir ku nool. Wax badan dhagahooda waxay maqleen dhul baa dad laga barakiciyey, dhul baa la gaday, dhul baa la iibsaday oo dowladdu lahayd. Dowladdu waa u baahan kartaa dhul, laakiin dhulkii la boobay oo shacabkii laga barakiciyey, waxa weeye hantidii marka la gado waxay ahayd in habraac loo maro oo lagu soo shubo qasnada dowladda, oo dowladdu markaa waxay u baahato ay ku gadato. Ilaa maanta $1 oo miisaaniyadda ka dhex muuqata ma jirto, lacagtaasuna meelay aaday la garan maayo.
Oo macnaheedu tahay inay jeeb gaara ama jeebka dowladda oo filada ku dhacdo, xukuumadda, madaxweynaha, sababtoo dhulkiina waa la gaday baa leeyahay, dadka waa laga barakiciyey, lacagtaasuna meel ay saaka bangigaa la rabay inay ku dhacdo. Waxaa kale oo aan isleeyahay aan kusoo khatimaya ciidanka oo hadda saaxiibka ka hadlay uu yiri horumar baa laga sameeyey. Dowladdu markay timi ciidan baa loo dhiibay dhammaystiran oo u baahan in lasii dhiso. Waxaan isleeyahay sidan ka war haynaba waxaa u qabsoomay in ciidankii la kala diray, in la musuqmaasuqay garaamkoodii, iidaankoodii, dhaqaalahoodii, saadkoodii, taliyaashii laftarkooda, iyagu taliyaal badan oo dhintay, ama sida wasiir ka mida oo ka hadlaya xaflad uu sheegay inuu yiri saraakiishii Xamar inuu ku dhibtay furintaa u dirnay, waan annagu u qaaday macnaheedu inay tahay in furinta lagu leynayo saraakiisha. Waxaan kaloo intaa waxaan kusoo gabagabeynaya, 4-tii daqiiqada iga dhamaatay. Waxaan isleeyahay waxa kale oo maanta aynu ka warhaynaa shirkii hadda uu madaxweynuhu ka qayb galay oo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inuu madaxweynuhu building qurux badan furayay. Buildingka waxa la yidhi dowladdaa dhistay, miisaaniyadda dowladdana kuma jirto. Iyadoo laftarkeedu waa musuq maasuqkii ugu dambeeyey way, sababtoo lacagta waxaa la rabay in bangiga lagu shubo, qasnada dowladda lagu shubo, markaa kadib laga saaro. Marka xataa haddii dowladdii wax lagu qabanayo, waxay ahayd in nidaam loo marsiiyo bay ahayd lacagtaas, oo nidaamka noo yaalla in la marsiiyo.
Waa tahay, maanta ba la dhisay, laakiin soo lagama yaabo in laydin soo wado miisaaniyadda iyo wixii sida loo sameeyo?
Lacagta markii la qabto waxay ahayd in lagu shubo.
Waa tahay. Haye, xildhibaan Jesow, maxaad adigu ku kordhinaysaa barnaamijka?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Hambalyada ciidamada loo diraayo, Cabdiqaadirow, waa la qaybsanaya saaxiibaday. 3 maalmood oo hadda aan soo dhaafnay gobolka Hiiraan oo aan xildhibaanka ka ahay kasoo jeedo, Dagaalo culusaa ka socdo.
Dagaalo culus aa ka soo.
Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynayaa dagaalkaas ayadaa dadka reer Hiiraan inay ku guuleysan doonaan. Waxaa kaloo aan rajaynayaa in tabardarra iska jirtee dowladda federaalka ah ay kaalinteeda ka qaadan doonto arrintaas iyadaa, oo aynay dayaci doonin ciidankeeda sideen hore ugu aragnay iyo sidaa muxuu ahay inta badan dadka ay ugu barteen, aanan la dayaci doonin muxuu ahay dadkaas dagaalamaya. Intaa kadib, su-aasha guud ee wareeganaysa oo ah maxaa u qabsoomay saddexdii sano? Anigu wax u qabsoomay 3da sano inaan bahee aan mana awaal iska samayn lahay moogi, waa zero. Wax u qabsoomay waa kuu faahfaahina.
Noo faahfaahi.
Wax ka halaaba moogi wax uma qabsoom.
Haya.
Tusaale ahaan, dowladda federaalka ah mar allaala markii lasoo doortay 3 sano ka hor waxay bilowday dagaal Al-Shabaab, qabyay ugu tagtay, ayadoo biisi ku noqotay dastuurkii lagu midaysnaa ee dalka inay muxuu ahay ay badasho, ay biisi ku noqotay, qabyay ugu tagtay. Waxaan ogsoonnahay weli lama arag noloshayda
Haya.
ciidan 2000 iyo ka badan ah oo qaxaaya oo guuto guuto u qaxaaya oo la jibiyey. Weli lama arag, adduunyadana kama dhicin. Meeshaan waxaan ku hayaa lix taliye guuto. Taliyaha guutada waxaa loogu talagalay meel ammaana inuu joogo, barta hogaaminta uu joogo, meesha lagu nasto oo askariga dhaawaca la keena uu joogo. Lix taliye guuto ayaa lagu dilay si dayacaan. Yaa ka mid ah? Taliye Shataqey, taliyihii guutada Cows Weyna ku dhintay. Waxaa ka mid ah taliye Shaah Macabe oo Cows Weyna ku dhintay. Waxaa ka mid ah Shataqey, wuxuu ku dhintay Xawaalde. Waxaa ka mid ah taliye Sulnuug oo taliye guuto ah. Waxaa ka mid ah taliye Nuur Farey oo Allah u naxariisto iikaad.
Si guud aan rabnaa inaan uga hadalno. Haya.
Waxaa ka mid ah taliye Tuur Yare. Waxaa ka mid ah ninka ugu dambeeyey oo darata ku dhintay, taliye Cabdiraxmaan Xujaale. Waa taliye guuto hadda ma aha waxaan kaaga hadlaya taliye urur iyo maaha. Horta dowladda federaalka ciidanka
Ciidan dagaal ku jira saraakiil waa ka dhimanaysaa.
Maya, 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 loogumaba talagelinba taliye guuto inuu furunta xabadda ay ka dhacaysa u tago. Waaba battalion commander waaye, waa hogaaminta. Maxaad malaysa meel lix taliye guuto ay ku dhimatay? Taliye ururyaalka maxaad malaysa? Askartii furunta hore ku jirto maxaad malaysa?
Dowladda federaalka waxay aad u dayacday oo runtii nasiib darro ah. Habeen horena aan ka maqlay ra-iisul wasaaraha isagoo oo muxuu ahay kufaanayo, dadku eedeynayo aan ka maqlay. Xaqiiqatan ciidankii dowladda waxaa baabi'isay dowladda federaalka. Waa ciidankii laga dhaxlay dowladdii hore. Inta aan sheegay soo gudub intaas dadka la barakaciyo dowladda waxaa sawir ahoo beejka kore u saaran ilmo yar oo iskool inta aaday, markay kasoo noqdeen muxuu ahaa iyagoo boorsooyinkaas gurigoodiyo oo beer aad moodid, beer lacaragadii aad moodid loogu yimid oo oohin la dhacay. Dowladda federaalka buuggay ugu jirtaa taas. Dadka la barakaciyey, askarta aan ka hadlayno, waxa dhammoo ciidanka ah oo aad arkayso waa dadka tabaalaysan dhallinyaradooda oo ciidan gale. Wiilkii oo dagaal ku maqan, hooyadii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii la barakaciyey, dowladda federaalka ah way u qabsoontay, wayna haysataa haddii ay guul tahay, haddii faa'iido tahay. Waxaa kaloo oo intaas ii dheer oon rabaa in aan dowladda federaalka waxqabadkeeda aan ku daro. Waxqabadkay taaganta adaana weydiiye maxaa ka hadlaayo mana dhihin, waxqabadkeeda unbaad sheegaysaa. Waxaa ka mid ah haba yaraatee wax heshiisyo oo aanan lahayn meel aanan saarayn, heshiisyo arrimaha dibadda iska soo wada horjeeda, lix dowladood, toddoba dowladood oo col iigaba ah, aan tana heshiis la gelayna, tana heshiis la gelayna, tana heshiis la gelayna. Heshiiska Masar iyo Etoobiya, heshiiska Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar, heshiiska maxaan kaaga soo sheegaya, heshiiska Imaaraadka iyo Qatar. Dowlad iska soo horjeeda maogey, dowlada si quman noo caawin karo iyaga ruuxooda candhuuftooda ay isu macaan tahay oo la galay ma jiro. Maxaa ku sii daran oo arrintaa iyaga 40-dii daqiiq 40-dii daqiiq.
Waa tahay, afartaadi daqiiqa waa kaa dhamaatay, afartaadi daqiiqa waa kaa dhamaatay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka aan markaan u guda galno. Marka intaa waa introductionkii, qolo walibaana waxay waxqabad u aragto iyo sida ay markaa waxaa naga dhiman oo dowladnimada ka dhiman loo arko waay. Waxaan u kala qaadaynaa marka arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada iyo weliba doorashadii waktigeedii hadda uu fooda nagu soo hayo, dowladdu sida ay markaa ay u qorsheynayso, guddiyada la dhisay, habka doorashada qof iyo codka ah, iyadoo siyaasaddiiyo maarata la isku waafaqsanay. Cabdixakiim, soo dhowow. Inkastoo aan jeclaa inuu Senator Qaasim kula joogo oo maarata wadaanta kula celceliyo, waxaan rabaa maxaa intaa horta dhaliilaha halkaan u bateena maxaad ka leedahay?
Ha, horta waxaan rabaa inaan dhaliilaan horta wax ka leeyahay.
Haye.
Horta waxaa la yidhi dastuurkii heshiiska lagu ahaa ayaa dowladdani baabi'iso, eedaheedaa lagu daray. Su-aasha aan mar walba isweydiiyo, mudanna in la isweydiiyo, waxa weeyaan dadka horta shacabka Soomaaliyeed in oo runtii dee caqligooda lala hadlo iyo garashadooda saxa ma ahee, wax aan jirin inta la abuuro in dadka lagu kiciyahay macno ma samaynayso. Hadalladan aadaa loo isticmaalaa dastuurka la xiriira iyo in la baabi'iyey, insaan la yeelay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka aado min xayth oo xagga sharciga, muxuu sax ku yahay dastuurkan? Horta dastuurka sida kan ku qoran hadda uu hayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa ku cad cidda awoodda u leh in dastuurka wax ka beddesho. Wayna qeexantao, shaki kuma jiro. Xildhibaanadaa la siiyey inay wax ka bedelaan labada aqal. Haddana xildhibaanadii labada aqal ayaa wax ka bedelay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marka haddii fiiri maanta innaga doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday, dadka Soomaaliyeedna kama qarsoona, innagana nagama qarsoona sida lagu yimid baarlamaanka hadda laga tirsan yahay iyo xildhibaanada joogaa siday ku yimaadeen dadka Soomaaliyeed way garanayaan. Waxaa si xoog le ugu madax bannaanaa oo guddiyada doorashada ka badan u madax bannaanaa istiidyada nimanka jooga, madaxweyneyaasha oo xukumaya istiidyada. Xildhibaanadii sidaa ay ku soo xuleen ee iyagu intay rabaan iyo qofkay rabaan inta soo xuleen baarlamaanka hadda jooga la isugu keenay.
La isugu keenay golaha.
Maanta hadday inta ku kalsoonaan waayaan go'aamada ay soo jeediyeen iyo talada ay bixiyeen iyo dastuurka waxay ka bedeleen uu sharci noqon waaye, waxaan rabaa maalinta dadka ay rabaan isteedyadu inta ka yimaado, ilaa waxaan hadda isteedyadaa diidan, waxa qaylinayana waa iyaga qaarkood, yacni goorta dadkay rabaan inta soo mayno, dadka diidani waa isteedyada.
Isteedyada mise baarlamaankaa diidan?
Baarlamaanka waxaa ka dhex hadlaaya waa isteedyadii.
Waa garta.
Goorta waxaan rabaa marka aan sugayno oo intay dadka ay rabaan soo dirsadaan Dastuurkan ay go'aan ka gaari doonaan, wax ka bedeli doonaan waa goorma? Haddii baarlamaanka hadda ugu dambeeyey sidii la ogaa ay ku soo xuleen isteydyadu oo sidii la ogaa ku yimid aanu go'aan u gaari karin ayaga, goormaan sugaynaa inuu inta yimaado dadka ay rabaan uu go'aan gaaro? Horta su-aasha ay tahay dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan, madaxda ku qaylinaysa dastuuraa la buurlaaba iyo xaggaa la jijibiyey dhahaysa iyo xildhibaanada hadda doodeeda qababa, su-aashaa horta inay ka jawaabaana laga rabaa.
Su-aasha jawaabteeda kule ayaga ka
Miyaanayse dastuurkan ku qornayn in xildhibaanadu go'aan ka gaari karaan? Miyaysan xildhibaanadii go'aan ka gaarin oo ayagu aysan gaarin? Cid walbaa xaq bay u leedahay, madaxweynaha xaq u leh, ra-iisul wasaaraha xaq u leh. Waddan dimuqraadiya ayaan ku noolnahay, waddan aan sidan u doodayna, madaxdii dalka aan tilaabadaan rabno iyo hadalkaan rabno ka dhahaynaan ku noolnahay. Xaq bay u leeyihiin madaxda dalku inay kambeyn ka sameeyo qodobka soo rabo inuu u qormo, laakiin fi nihaaya go'aanka gaarista xildhibaanka iskale. Xildhibaankiina waa codeeyey, sidii uu u codeeyey ayaana sida sifada sharciga ah waxa uu ku qoro anuu ma saxan yihiin ma khaldan yihiin waa another issue, laakiin sharciyan wuxuu sax ku yahay wixii uu ka bedelay baa sax ah.
waa option kale.
Codkii la tiriyey iyo muuqaalkii duuban iyo wixii yaalaana caddaynaysa. Horta kaani dastuurka intaasaan ka leeyahay, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay waa wax kale, laakiin ciddii xaqa u lahayd baa ka gaartay. Rida annaasi gaayatun laa tudrik.
Aan kuu soo noqdo marka.
Nimanka odayaasha ah oo saaxiibada iyo istidada joogana maalinta aan baahidooda dabooli doonaa maalin aan la gaaraynin waay. Marka waa in tallaabo la qaadaa.
Aan kuu soo noqdo.
Taa horta saasaan ka aaminsan.
Waxaan rabaa su-aashaas dastuurkan, waxaan rabaa inaan su'aaleeyo oo aan raggaan hor dhigo. Xildhibaan Jeesow iyo xildhibaan Qalabta, idinka hadda waxaa nagala joogtaan dadka dastuurka aad u dhaliilaya, cutubyada laga bedelay. Waxaad aad u dhaliisheen heshiisyada ay xukuumaddu gashay, weliba baarlamaanka amariseen. Qaarkiin waxaad leedihiin nalama tusin oo iska gacan taagna. Hal su-aala marka idinkeeda hortaalla, sida xildhibaan senator Cabdixakiin uu sheegay, baarlamaankii ayaa xaq u leh dastuurkaas, shacabkuna xaq uma leh, cid kalena xaq uma leh inay wax ka bedelaan. Shaashadaha waxaan ka daawanaynay afarta cutub inta la bedelayay inaad gacan taagayseen, waa ansax lalahaa, waa meel marta lalahaa, baarlamaankii kamadna maqnayn, waa ku dhex jirteen. Sharciyadan aad leedihiin hadda, macnaha sharciga baarlamaanka, sharciga Turkiga oo kaleeto, idinkaa u gacan taagay, shacabku waa idin daawanayeen. Maalintaas xaggee jirteen? Maskaxdiinu xaggee ku maqnadeen? Maxaase keenay inaad dib u diidaan hadda oo u tirahdaan waxaan waa qalad iyo waxaan waa sax? Maalintay mudneedood golaha joogteen maxaa uga hadli weyseen? Xildhibaan Qalabta, ku hormar.
Aad baa umahadsantay. Anugu horta dastuurka qaabka loo waday baan diidanaa, waana sababeynaya. Maalintaana waa diiday oo xildhibaanadii boycottka sameeyey 72-da, walow qaar ay tageen oo gacmaha taageen, baa horta ka mid ah. Waxaan u diidanaa sifo sharci ah. Saaxiibka wuxuu yidhi isteyde iyo kuwaa daba taagani, kuwaa waxa u malaynaya waxba kama jiraan. Sifada sharcigaana waa sheegaya dastuurka. Anugu waxaan aaminsanahay in la raaco cutubka 15aad ayaa sheegaya, waana laga soo shaqeeyey. 9 qodob oo waxaa jiray muddo laga soo shaqeynayay oo la rabay siyaasiyan in looga heshiiyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu la yimi oo baarlamaanka ka loobin gareeyey oo habeen baarlamaanka Soomaaliyeed ugu yeerayay madaxtooyada inay la ansixiyaan sida uu rabo isaga. Isdiidada qaar ka mid ah waxay saxiixdeen in dalka laga guuro parliamentary presidential, madaxweynaha lagu soo doorto, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, in waxa weeye guddiga doorashada la bedelo. Intaas habraaci oo nidaamka saxda lama marin. Labo, baarlamaanka uu sheegayo waa waynu ku wada jirnaa, waa waxa weeye waa baarlama.
Adigu waa kasoo horjeed soomaa markaa?
Anigu waa ka soo horjeeda sababta
Waayo fiir, sharciga dastuurka miyuu sooma qabo inta halleeri haddii codka lagaaga helo inaad ku qanacdo?
dee baarlamaanka laftirkiisa, golaha iyaga laftirkiisa waa saddex qaybood waaye. Qolo waa wasiiro oo waxa weeye xukuumaddu waxay keentay, maya de wixii xukuumaddu ay wadato bay iyagu kaxaynayaan.
Haddii codka lagaa helay soo inaad ku qanacdo ma jirto.
Qolana waxa weeye waxaa la dhahaa waa guulwadalayaal oo waxa weeye musuq maasuq waxaa lagu siiyaa $2,000 oo wax cad oo jirta.
Taa ma caddayn karno.
Annagaa caddaynayna, annagaa caddaynayna, annagaa caddaynayna.
Waxaan rabaa inaan sheegno, taa ma gelayne, adiga taadaan ka hadlaya. Adigu maalintaas baarlamaanka dastuurka ma ka soo horjeedo?
Anu maalintaa anu waa diiday. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii.
Saaxiibada kaa tiro badana, laakiin gacanta u taagay soo maaha? Saas waa ansax ku noqon.
Saaxiibada haweenka waa loo guuray, xogaagooda la siiya.
Xildhibaan saahiye dastuurkan rabaa waa taagnayd, waa ku arkaynay, shaashadaan kaa arkaynay.
Salaam. Anaga dadka diidanaa ka mid ahay.
Haye,
Horta marka ugu horeyso magaca baarlamaan waxaa loo bixiyey ma la socotaa? Kuwiin madiid
waa warsuuqeed
anaa xildhibaana oo xasanad leh oo kuu sheegaya sababtoo ah tale ikaada
xildhibaanka xasaanada. Haye, taa adiga gaar, anagu idaacaddan kama dhahay, TV-gan kama odhanayno. Haye,
wasiirka iyo madaxweynaha wax ka galay dastuur wax laga bedelayo malaha, waa in dhex taagnaayeen. Madaxweynaha kambayn samaynaya, Xildhibaanada madaxtooyada ka wacay, xildhibaanada muxuu ahaay la hadlayo lahaa dastuurkan la ansixiyo. Waa run, waxaa loo xil saartay baarlamaankii 2012-kii, baarlamaanka sagaalaad la yiraahdo ayaa loo xil saaray inay wax ka bedelaan. Baarlamaankaas baarlamaankii wuxuu u dhiibay tobanaad, kii tobanaadna kii 11aad oo hadda jiraas u dhiibay. Intaasba warqadaa la gudbinaya, waxbaa laga bedeli waayo, sababtoo ah qaabka la rabo in wax looga bedelo iyo qaabka markaas ayadaa madaxweynuhu uu doonayo ayaa kala duwaneed. Waxaa wax looga bedelaa dastuurka xaraf jira, qodob jira, cutub jira ayaa korkiisa siiqadiisa la toosiyaa, wax noolowkiisa waaya siiqadiisa la toosiyaa, muxuu ahaay sidaas u dhigmaaya, muxuu ahaay la qurxiyaa. Laakiin dastuur cusub ummadda Soomaaliyeed uu qora noolama wakiilo.
Xaggee jirta marka la
Ikaada ikaada ada hortiisa dastuur cusub noolama wakiilanin. Laba saddex cutub waxaa laga soo dhex bixiyey dastuurkan hadda aan hayo. Hal cutubne waxaa qortay golihii NNC la dhihi jiray oo doorashada iyo guddiyada iyo waxaas ku saabsan aa qortay. Kaas wax kale ma diidaneen, kan la bedelayo oo saddexda cutube ma diidaneen. Waxaan diidanay dastuurkan cusub oo la soo keenay oo ay soo qoreen dowlad goboleedyadii, xaqna ay u leheen inay qoraan, xaqba uma leh iyaga. Waxaa kaloo oo muhiimadeeda leh dastuurka guddigu leh, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka uu leh waa qasban yihiin. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka ay leeyihiin ee dib u eegista baarlamaanka, ayaga ruuxooda haddan tana shan cutubaa laga rabay, waxay leeyihiin waa nala qasbahooya, bannaankay taagan yihiin.
afar cutub oo baarlamaanka leedmarsiis,
Ma afar cutub ma aha, saddex cutub ayaa dastuurkan ka mid eh.
saddex cutub aa leedahay.
Cutubka afraadna maba ku jiroba, shaqaba kuma lihin, waayo dastuur cusub waayo. Puntland see looga qurxina, Jubbaland see looga qurxina, dadka reer Hiir Shabeelle oo la matala Galmudug see looga qurxinaya? Dastuur cusub haddii aan qori karno annaga 825-tii muxuu ahaay dadkii 2012-ka luusu keenay maba luusu keenteenba. Markaasba 550 oo xildhibaanaa joogto. Waxa noogala wareejiyey waxaa weeye inaanan dastuur cusub annaga aanan xaq u lahayn inaan qorno.
Xildhibaan, waxaan maqlay idinkoo leh, haddaan kula kaftamo, xildhibaanada qaar ayagoo odhanaya tamidha hadda soo hambaabireen Sheekh Rusiana loo tegay. Maxaad qabanayseen idinku?
Waxaa rusheeyaha lagu sheegayo oo madaxweynaha waaye oo cawada u guureynaya xildhibaanadii la hadlaayo, saasaan u idhegeysa.
Maxaa maya, maxaa qabanayseen? Halkan fadhiyuu socday, doodaasay socotay.
Maya, su-aasha aad i weydiis, su-aasha aad i weydiisay oo dhabta ahaan rabaa. Su-aasha aad i weydiisay oo dhabta waxaa weeye rusheeyaha uu xildhibaanka meesha ka sheegay madaxweynaha waa, qof kale maaha. Habeenkii wuxuu wacayaa 30, 50 xildhibaan uu leeyahay berrit saas ha lii sameeyo. Xaqna maaha inay isku milmaan hay'adaha dowladda, xaq maaha.
Waxaan rabaa aniga horta laba qodob aan rabaa inaan kala saaro, xildhibaanaduna inay kala saaraan ay haboonta.
Senator, waa joogtaa, bal adigu haye.
Labada qodob waxa weeyaan, horta dastuurkaani wax ka beddelkiisu goormuu sharci noqdaa, goormuusan sharci noqon? Dariiqa loo maraayo, dariiqii saxda ahay ma loo maray mase looma marin? Dariiqii saxda ahay baa loo maray. Waxaa loogu maray anaaba isu jawaabayaba, anaa may adiga kuma weydiinin, anaa raba inaan jawaabo, anaa raba.
Adaa usu jawaabaya Cabdixakiino, adiga usu jawaaba haddaad la weydiisa looma marin. Haye haye.
Dariiqa sharciga waxaa loogu maray, waxaan dooranay oo labada aqal soo doorteen guddi doorasho, guddi dastuur, waxaana loo codeeyey guddi madax bannaan ee dastuur.
Guddi doorasho, guddi dastuur
Waxay kalsoonida la siiyey wasaarad la yidhahdo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka.
ka soo shaqey.
Saddexdoodoo isla jira ayaa waxay soo gudbiyeen nuqul, soo gudbiyeen dastuurkii ka soo shaqeeyeen, waynana hor keeneen. Dood baarlamaanka oo labada aqaloo isla joogta ahaa laga furay. Anigu bandi iyo qodob aanan aragti ka dhiiban ama aanan wax ka soo qorin ama aanan ra'yigay ka dhiibanin ma jiro.
Waa u joogto, waa sax haya.
Waa fadhiyey, raallina waan ku ahaa, waan ka dooday. Dastuurkanina afarta qodob ee siyaasadda ee doorashada iyo ku saabsan kama hadlayo, arrimaha bulshada uu ka hadlaya oo tacliintii leh oo caafimaadkii leh. Wuxuu ka hadlayaa xuquuqul insaanka, qodobada hadda la ansixiyey xuquuqul insaanka uu ka hadlaya iyo xaqa qofka uu leeyahay oo dabiiciga.
Xuquuqsaanka ku jira, ha si fiican,
Waxaasoo dhan looma jeedo. Waxaasoo dhan aniga waxbaan ka qor, waan ka gudbiyey. Qaar ka mida anoo indhahaygu shantayin baa layga codeeyey wixii aan gudbiyey oo laygu diiday, raalli baan ku noqday.
raalli aan ku noqon.
Qaar ka midana waa loo codeeyo, dastuurka waa la geliyey, codayntii saxda ahaana waa loo kala codeeyey. Aniga waxaan ku jiray Marar la damcay labada aqal ha laysla codeeyay in la yidhi dadkii qodobada rasmiga u tiigsado yidhi layslama codaynayo, waana la kala fariisiyey.
Sax, dastuur
Golaha shacabkana gaaraa loo fariisiyey, aqalka sare gaaraa loo fariisiyey, mid walba codkiisa gaaraa loo tiriyey, mid walba kooramkiia laga hubiyey, mid walba waxaa la hubiyey codayntii.
oo waxaan labada aqal waa mareen sooma
Labada aqalna way mareen. Haa, iisug aan dhammaystaynaad iisug. Marka horta dariiqaa sharciga hadduunan marin, ma marin saaxiibaday ha yidhaahdeen. Rabitaanka shakhsiga ku saabsan iyo waxa ku qorani waxaan rabay ma aha, anigaba waxaan rabay wax badana laga tegey.
ma mara sharciga.
Waa ku daray hal mid baan ku daraya. Horta waxaa la yidhi mirig xaaraana hal xalaala ma dhasho. Saaxiibkii waa fadhiyey. Horta dastuurka meeshuu ka soo leexday, dastuurka baarlamaanku inuu ka shaqeeyo labada aqal, cutubka 15aad baana sheegaya sida looga shaqeynayo. Cutubka 15aad wuxuu leeyahay lama bedeli karo mabaadi'da dowladnimo baa ku qoran, wixii kale waa laga shaqeyn karaa. Waa la bedelay, waa la bedelay.
Haye
Qodobka la bedelay waxaa weeye kow, parliamentary oo presidential, madaxweynaha shacabku,
In laga guuro baarlamaan, in laga guuro mabda la bedel maaha.
Mabda maaha
Ilaa 60kii waxaan haysanay baarlamaani,
madaxweynuhu
haye,
mabdi iyo baarlamaaniga ee lagu soo heshiiyey ayaa laga guur.
ukaad xildhibaan ukaad.
Mabda ma aha un dhooya, waa waxa loo soo gudbiya.
Qodobka waa qodobkaas soo qodob maaha. Labo, annaga habraacii la keenay dowladnimo oo habraacii dastuurka lagu bedelayay way duuban tahay, dib u raac. 52 xildhibaan baa ka dooday, 53 xildhibaan, 52 xildhibaan waxay doodoodu waxay ahayd in codka laga dhigo qarsoodi oo sanduuq halkaa la dhigo xildhibaanada baarlamaanka. Waxa weeye marka la codaynayo, waxa weeye 6 bilood bay taagneed oo madaxweynuhu intuu guddiga la soo xiriiray, baarlamaanka la soo xiriiray, qaar xil loo ballan qaaday, qaar wasiiro loo ballan qaaday, xukuumaddu ay soo dhex gashay, baa habraacii
ugu dambeyntiiba madaxweynaha codeeyey mise ani taasaan kaa rabaa.
maya ugu dambayntii waa duuban tahay.
Waa la kaambeyn gareeyey, waa la hadlay, intaad iska dhaaftay yaa codeeyey horta?
21-kii February waxaa codeeyey 21-kii February, annagoo qaylinayna, waa duuban tahay, oo askar la soo geliyey.
ma laydinkaga raayay marka?
Maya, iyadoo askar ukaadi, iyadoo askar la soo raadiyey,
Maya, maya, consensus wax ma jiraan, ma ogi
Maya, consensus maaha dastuurka, baarlamaan consensus kuma shaqeeyo
iyagoo ukaadi aan dhamaysto, iyagoo
baarlamaan.
bulshada rayidka ah
askar la soo geliyey oo xeerasaas kuma ogola. Haddii maalintaa buuqu dhaco waa in dib loo dhigo maalin labaad. Waa duuban tahay. Annagoo qaylinayna oo leh waxa weeye waxaan ka doodnay, dooda ka dhiibanay oo la rabay in lagu soo daro habraac maalintaa koowaad.
Maalin waa laydin marsiin karaa, laakiin intaana cutubsan.
Waa maya, intaa de waaba xaaraanba, askar iyo ciidan iyo jujuub baa Aadan Madoobe ku ansixiyey, iyadoo askar joogto oo dadkii la laynayo oo qaar la feeray oo qur-aanka xataa lagu furaayay.
Aaway
Aadan Madoobe akhriyay, guddoomiyaha akhriyay.
Amiin Jeesow, su'aal weydiiy Amiin doctor Cumar, hal su'aal ku weydiina xildhibaan. Dastuurkaas xildhibaanada u codeeyey marka la isku daro labada aqal ee baarlamaanka, inta haa tiri iyo inta maya tiri yaa badan?
waa kaaga jawaabaya. Inta maya tiriyaa badan.
Suu ku meel mara?
Sababtaan kuu sheegaya i dhegeyso, waaba i weydiisay, ma ogtahay inaan muxuu ahay perfect aan kugu sheego aan kuu fasiraa la rabaa.
Haya
Dastuurkan waxaa loogu talagalay doorasho qarsoodi ah in loogu codeeyo.
Cabdixakiin, saas ma tahay sanadka? Haye
Waa ku qoranta,
Habraaca oo habraaca
waa ku qoranta. Suke adiga ana iisoo fiiri.
haye,
Qarsoodi in loogu codeeyaa loogu talagalay.
haye, ko
Waxaa loogu talagalay 200 golaha guud oo labada aqaloo la isku daray 220 xildhibaan inay u codeyso.
200 labada aqal isu daray waa duubanta, intaasaa u codaysa waa duubanta.
219 waaye. Ii kaada yaakh, baarlamaanka golahayna shacabka xataa kama joogin 180. Waxaan la rabaa inay codeyso 184 iyo baarlamaankan kaloo saddex meelood laba meel ah ayaa la rabaa dastuurka inay u codeyso. Dastuurka 50+1 kuma ansaxo.
Yaa badnaa senator adiga?
horta
Yusuf, waxaan rabaa inaan ka gudbaan rabaa qodobkaana.
anu waan fadhiyey, waana codeeyey. Natiijadana waxaa ku dhawaaqay guddoonka, way duuban tahay, videogii la duubana wuu yaalaa.
Waa duubanta.
Aniga waxaan hubaa golaha aqalka saraan dhex fadhiyey inuu kooramkii saxda ahaana joogay, nambarkii loogu talagalana uu joogay. Ma tiriyo xildhibaanada, laakiin guddoonka waxay sheegeen inuu fadhiyey, hoolkana wuu buuxay maalintaa. Ilaahay hortii hoolka aada u buuxay, waana duubanta oo hadda wax oo ma aha oo fake ah oo la iska samayn karo.
Bas marka waxaan rabaa qodobkaas
Marka aniga I believe waxay si saxay u dhacday, laakiin document ahaan dibaa loogu laaban doonaa.
Kuraasta taala golaha shacabka, sug, kuraasta iikaad, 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 walaal,
qalad tahay, waxbaa ku dara, waa saxe.
Qodobka kuraasta golaha shacabka taalla gebigeedu waxa weeye waa 100 iyo
walaal, iikaad. May, 200 waxaa waaye
La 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 la
80 waaye.
108,
Haye,
Marka 240 waa fadhida.
184 waay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa
ma boqol
Suurtagal xildhibaan taagan baa jira.
250 xildhibaan see lagu tirin karaa 3 sakin? Dib ha loo shacabka Soomaaliya dib ha u daawadeen markuu Aadan Madoobe leeyahay waa intaasaa fadhida iyo waa ansax, waa 35 second waay.
Ma lagu tirin karaa waay?
Waya,
Cabdiqaadir, waa hal shay, hal shay, hal shay, hal shay.
Doodiina codayntii baa khaldan hadday tahay,
Isug, isug, sug,
waa iyadoo duubeen.
waxay ku qoran tahay iyadoo duwan bay taalaa, laakiin dastuurka dariiq saxa in loo maray aan isla qirno.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, baarlamaanka ku meel gaar waaye, golaha baarlamaanka ku meel gaar waaye, golo yar waaye.
Habraac waa khaldan.
Waxaa loogu talagalay 275. Gebigiisba waxaa fadhaa kuraasta taallaa waxaa weeye 200 ma dhamo, 205 golaha shacabka ayay 25 taagnaanaysaa haddii 275-ta la wada joogo. Aqalkii sare markii lagu soo daro xildhibaanadu ma wada taagnaayeen?
Waaya, mar haddaan isla fahanay habka loo maray inuu sax yahay, wixii qaladaada
Maya, sax looma marin.
Habka loo maro waa sharci darro, waa sharci darro.
ya
Anaaba kuu sheegaa, fiir, dastuurkan waxaa loogu talagalay 55 xildhibaan oo dooday, waxay dhaheen codka qarsoodaa laga dhigo, waa la diiday.
Waa duuban tahay.
Yaa diiday?
Xasan Sheekhaa diiday, cid kale ha u eedin.
Yaa u codeeyey in sida 55-tii aawo 55-tii intay ka tanaasuleen?
Xasan Sheekhaa u coday, Xasan Sheekhaa u coday. Xildhibaanadii habeenkii saqdhex lala baxay u codaysay.
Fiiri Daahir, xildhibaan, 55-tii baa ka tanaasuleen aad sheegayso. Si waxay sheegeen maalintii dambe oo codayntii la keenana iyagaa u codeeyey in sida kale loo codeeye la raaco.
Walaal, walaal, maya, xildhibaankay,
Marka ha isku dhibintaa, ha cod waa la isku jebiyaa.
Boolis baa la soo gudbay, ciidan
Ma boolis ma imaanin.
senator, senator,
askar baa joogta.
Malaha shirarkii golaha shacabka aad ku khaldaysaan,
Habraac
senator,
Waaya, waa
maalintii habraac
senator,
shirarkii golaha shacabka aad ku khaldaysaan.
mahadsantiin xildhibaan,
Maleha annagu intaan isla joogna labada aqal boolis weligii maalina sooma gelin,
waa habraac soo galay
idinka
sooma gelin.
habraac.
Raalli
waa mahadsantiin
golaha oo aqalka golaha shacabka ladinka leeyahay, xataa hindis sharciyeedkii
intaan idinla joogna ma
xildhibaan Daahir.
saxda ah oo ay ahayd in gurigin ladinku keenaa ladinsoo waxaa golaha ladin keenay, wax weyn idinka ladinka weydi maayo taas.
Waa tahay xildhibaan, waa ka gudbaa qodobkaas dastuurka, waa ka gudbaya.
mushkila male, taa waa wax kale.
Waxaan rabaa inaan u gudbo, aan rabaa weliba Senator Cabdixakiin inaan weydiiyo. Senator, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii 3da sano ama markuu ololaha doorashada ku jiray ama markuu guuleysaba, khudbadiisa waxaa ka mid ahaa inuu amniga gacanta ku qaban doono, guulna ka geyn doono muddo sanad ama sanad iyo bar ah in dagaalka Al-Shabaab uu dalka uga xoreeyo. Qodobadaas maxaa ka hirgalay?
Horaanba u sheegaba qodobada waxaa ka hirgalay. Horta dagaalkii Al-Shabaab wuu bilowday, Xasan Sheekh wuu bilaabay ciidankii. Hadda warkii waxaan soo xiganayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wuxuu yidhi lix taliya guutaa dhimatay. Waxay daliil cad u tahay lix taliya guuta meesha ay ku dhimatay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya horta inuu dagaal ku jiro, laakiin dagaal bahalnimo ah oo cadow bahali uu ka soo horjeedo inuu ku jiro waa suu sheegaayo. Diyaaca horta madaxweynuhu uma xil saarna taliyaha guutadii waa la layacay, taasi logic ma aha. Dagaalka marka la galo taliyaha guutada isagaa ciidankiisa hogaaminaya, dagaalkana waa gelaya ama gadaal. Anigu askari ma ihi, mana garanayo habdhaqanka dagaalka loo galay taktiigiisa, laakiin
Ma jiraan dhaliilo iyo qaladaad la galay waktiga dagaalka?
waxaa jiraba inaan duruuftooda laga jawaabi karin. Ciidanku marka uu furunta joogo inaan duruuftooda laga jawaabi karin oon dowlad Soomaaliyeed ka jawaabi karinaaba xaqiiq jirta ah. Imkaaniyaad la'aan miya? Ma ogtahay haddaan annaga dagaalkii Shabaabka maxaa loogu guuleysan waaye? Haddii la taxliiliyo, waxaa loogu guuleysan waaye waxaa ka mid a awoodaha la isdagaalamayo isku dhow. Ciidankeennii baan lahayn awood ka sarreysa midka oo maaragtay cadowga uu ka soo horjeedo, wax badan ka sarreysa usan lahayn. Sababtuna waxa weeyaan dee duruufta ciidankaa sida ah, dalka duruuftiisaa sida ah, dhaqaalaha la haystaa sida ah, awoodda la leeyahay sida ah, waxa lagu dhex shaqaynayaa inta ku kooban. Marka dee dhaliil ma noqon karto. Ma maxaa la yidhaahdaa, maa laa yudrik jullahu laa yudrik kullahu, carabtu yidhahdeen. Yacni waxa aan la wada heli karin lagama wada tago. Awoodaydaa yar dagaalka loogama harayo. Dagaalka waa la galay, ciidankeennina waa ku dhimanaya, furmahana waa joogaa, waa xaqiijiyey ahdaaftiisii in ka mid a, ama ha joogo Hirshabeelle ama ha joogo Galmudug ama ha joogo South West iyo Jubbaland ama Puntland ha joogo, meel kasta oo uu ka dagaalamayo guulow xaqiijiyey. Hadafkiisii laga rabana wax ka mid ay xaqiijiyeen, wax ka midana waa la gaari waayo. Waxaa la gaari waayo marka anu ma aaminsani inuu qof bacaynaha dhaliisheeda leeyahay. Waa
Qaladaad idiin muuqda ma jiraan marka dhinaca haddatiin wax qaladaad oo idiin muuqda oo la galay muddada 3da sanaha?
logisticada ciidanka iyo maaragtay waxyaabihii u baahnaa in isku xirka ciidanka iyo waxyaabo badan oo dhaliili way jirayaan, dhaliil la'aan ma noqonayo akiid, laakiin dee ani waxaan ka hadlayaa dhaliisha laftirkeeda sababta.
Si guud in dagaal bahalnimaa la galay, dowladdu dagaal gashay,
Ha, dagaal bahalnimaha la galaa, dowladdii dagaalkay ku jirtaa, dhulna waa lagu xoreeyey.
weliba ilaa Xero Dheere la tegey waktigii deegaan badan xor.
Xaradheeraa xora, Ceeldheeraa xora, degmooyin aan cadowgu joogi jirinba cadowgu joogo haystay baa maanta xor ka ah oo dadku wax ku baranayaan oo ilmihii tacliinta aadeen oo ka xoroobay. Marka dhul kaloo badan oo ay shalay laga xoreeyay maanta dib ugu laabteenna wuu jiraa. Dee waa dagaalkaa socda, ma dhammaanin dagaalka.
Waa tahay. Haye xildhibaan Daahir, waxaan rabaa hadaata waxaad ku dhufatay carabka in dhinaca dagaalka Al-Shabaab saraakiil badan ay ku dhinteen. Idinku mawaysan idiin muuqan dowladdu dagaalka bahalnimada ay nimankan kula jirto cadowga in ay yani awoodihii iska hor yimaadeen, dagaalkuna marna lagu guuleysto marna lagu jabo, laakiin mar walba mas'uuliyad shacabka iyo xildhibaanada iyo dowladduba ay saaran tahay Inay ciidanka garab istaagaan ma waysataa idin muuqan?
Dagaalka xeeladaa lagu kala adkaadaa, moraalka ciidankaa lagu kala adkaadaa.
Maxaa ka qaldan isleedahay?
Ciidankeenna Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay ciidamada inuu laayo.
Maxaa ciidankeena ka qaldan?
Waa caddahay, maanta maalin ahaynaan lagu soo qabsan doonaa.
Maxaa caddayn ood u haysaa marka?
Ikaad horta aan dhamaysto dhul yaroo waqti inaad isiiso haddiiba marba haddaad dhexgal iga samaynaysa daqiiqadna fiir, eedeyn waaye, eedeyn weyn waaye.
Haye, ha, laakiin wixii waa inaad meel saartaa. Waa ku hayaa.
Mar haddaad daqiiqadna aad ii xisaabaysa, dhexgalna aad igu samaynayso, ma ogolaan karo.
Ha, waa ku siina may, waa kuu daynahe. Madaxweynaha eedaynta u jeedisa meel saar.
Hal shay aan kuu sheegay.
Haye,
Ciidankeenna maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii oo madaxweyne noqonaya, barxad cad horta miisaaniyadayno 240 ay ahayd.
haye,
Marka Xasan Sheekh madaxweynaha noqonaya 2012-ka, miisaaniyaddii ugu horreysay oo lala ansixiyey 240 milyan ay ahayd.
haye,
Ciidankeenna waxay qaadanayeen $100 mushaarkooda. Asagay ahayd ninkii inta hortagay yiri ninkaana $100 ku qanacsaneen ha iska tago, hadda ha baxo. Mar walbaba madaxweynuhu kuma qanacsaneen ciidan. Waxaa ku xigay miisaaniyad noqotay 400,000. Shaqaalaha soo kordhay oo rayid ah, Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii ilaa iyo inta udhexaysa qoray 400 ay miisaaniyaddii kale noqotay iyo weliba sunuud la jirtay.
Ciidankaa ka hadlayna.
Ikaad Madaxweyne Xasan wuxuu ugu tagay $100-kii, ninkii tegi karna waa iska tagay, $100-kiiraas ugu tagay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weliba gacanta laga siinayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre database ciidanka u sameeyey, gacan saarkii oo muxuu lacagta laga siinaya joojiyey, wuxuu ugu daray $100 oo kale. Miisaaniyaddii adiga 800 900 ay sii gaadhay. Hadda maanta la joogo miisaaniyaddii hadda, miisaaniyaddii hadda ugu dambeysa, Cabdixakiin markhaati ii furaya walaalkay, ninka keliya yiri war ciidanka maadaama 240 milyan ay $100 ku qaadanayeen, maantana ay 200 qaataan, $100 ha loogu daro.
Hal bilyan maraysa, hal bilyan.
Hal bilyan iyo saddex three 1.3 billion $100 ha loogu daro ciidanka. Waa la diiday, xafiisyada ciidan aa lagu buuxiyey. Madaxweynaha jawaabaas ka bixiyey. Lacagta oo sheegaa Daahir Jeesow ma suusaa lagu beegay, suus waa taqaanii tan badarka lagu beego, suus maa lagu beego yiri. Marka madaxweynuhu ciidan oo dhan oo ka soo horjeedaa, ciidan oo dhan.
Daahir, waxaa noo muuqda midaan ii muuqata, midaan muuqata.
Ikaad, ikaad, ikaad.
Ukaada, ma waxaan inkiraynaa madaxweynuhu inuu yani safaro badan uu furunta ku tegey? Ma waxaan inkiraynaa inuu dagaalka dhiirigeliyey? Ma waxaan inkiraynaa inuu habeeno badan u soo jeeday, u jiifay duurka? Ma waxaan inkiraynaa in ciidanka inuu dagaal ku jiro? Ma waxaan inkiraynaa in saraakiil badan ku dhimatay ilaa hadda la ishor fadhi? Miyaa shaladaana dagaalo ka socdeen wadanka? Waxaas oo dhan miyaan inkiraynaa oo leenahay yani ciidanka madaxweynaha baabi'inayo?
Fiiri, ciidanka dagaalka ku jiro siduu Cabdixakiin sheegay waa inuu logistic halaa, waa inuu moraal leh.
Maxaa ka qaldan?
Lix taliye guut, lix taliye guuto ma aha taliye urur maaha, taliye hurin maaha, lix taliye guuto inay ay ku dhintaan dagaalkina weli Ceeldheer, Ceeldheer iyo meesha la Xarar Dheere aan ka hayno.
Waxaan rabo inaan ogaano waa waxa ka qaldan. Qalata qalad waa garta. Bointiga aan rabno, dagaal in lagu jiro, saraakiil dhimato waa wax la isla ogyahay. Dagaal meesha baruur looma aadan iyo cayaar looma aadan. Waxaan rabnaa maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa ciidanka qaldan, maxaa
Taliye guuto, taliye guuto waa hogaamiye.
Waxaa qaldan horta madaxweyne 2 sano ka hor waa lagu taageeray, buu dagaal aaday.
dagaalka qaldan? Haya,
Sanadkii koowaad waxa weeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul bay ka keeneen. Madaxweyne markii dambe siyaasad buu u soo jeestay ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul xumo. Waa qodobka labaad iyadana. Dagaal marka la gelayo waa in qorsho dhammaystiran, dhaqaalo leh, ciidan dhammaystiran, moral haya. Intii ciidanku ma aysan helin dallacsiinta ciidanka iyo xuquuqda iyo xidigta iyo agabka, wixii o dhan waxaa lagu saleeyey qabiil baa lagu saleeyey, eex baa lagu saleeyey. Lacagtii ciidanka garaamka Danab wasiirka gaashaandhiga ayaa caddeeyey baa la musuq maasuqay, cid loo maxkamadeedana ma jirto. Taasaa horta keentay ciidankii Soomaaliyeed inay awooddoodii moralkana burburaan. Maantana waxaa nasiib darra ah inuu ka warhaynaa in qabiil is-abaabulay oo waxa weye reer Hiiraana inay Aadan Yabaal ay hor fadhiyaan oo aysan dowladdiina aysan caawa aysan la joogin oo wax gurmada
ayaa dagaalamaya. Taliya ciidanka nabadsugidaa jira xagga.
aysan gaarsiin. Qaab qabiil bay isku abaabuleen. Waxaa kaloo iyadana aanu caddaynaynaa dagaalka madaxweynuhu Way duuban tahay. 2024 baa lagu soo dhammaystirayaa buu yidhi, mana la dhammaystirin ilaa hadda, qorshaheediina ma hayo. Inuusan qorshaheedii hayn waxaa ku garanaysaa haddana doorasho qof iyo cod isku qaaday aan soconayn, siyaasad buu isku qaaday. Madaxweyne hadduu dagaalku dhabka yahay, waxa kaloo dhan halka ha dhigo, dagaalka ha u jeesto, ciidamada dib ha u abaabulo, ciidamada maamulka ha saxo. Waxa weeye dadka maamulka ku jira oo ciidanka musuq maasuqa aan tayada lahayn waxa weeye meesha ha ka saaro, dib ha loo abaabulo. Markaa unbaa nimankaas waxa weeye qof aan la rabin inuu la dagaalamo.
Waa tahay, waa tahay. Marka intaasoo waxaan rabaa intaasoo su'aalaysana waxaan rabaa inaan senatarka hordhigo. Senator, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano hore dagaalka waa lagu taageeray, shacabka iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo macal ummadda Soomaaliya dal iyo dibad dagaalka waa lagu taageeray. Dadka idin dhaliila ama dadka dhaliila dowladda ama madaxweynaha dhaliila waxay ku eedeeyaan ama kooxaha mucaaradku madaxweynuhu inuu sanadkii saddexaad uga mashquulay ama sanadkii labaad bartankiisa uga mashquulay dastuurkan iyo isbedelkiisa iyo halkan inuu salka soo dhigtay. Mid kaloo dhaliilana waxay tahay in madaxweynuhu furunta taagnaado, in taliyaasha ciidamada ugu sarreeya furunta taagnaadaan ayaa laftirkeeda waxaa loo arkaa inay tahay system nidaam xumo, oo waxay ahayd in madaxweynuhu dagaalka halkan ka hogaamiyo, siyaasaddii dalkana hago, taliyaasha ciidamada sarsaran ay xarumaha ee saldhigyada ama talisyada waaweyn joogaan oo aysan furmaha tegin oo aysan dagaalkii ku dhiman. Ma la oran karaa marka madaxweynuhu dagaalkii maalmihii hore guushi uu ka keenay waxaa dib u baabi'isay ka mashquulidda uu kaga mashquulay arrimaha dastuurka iyo loobiga dastuurka?
Waa mahadsantahay. Horta madaxweynaha markii la dooranayay waxaa lagu doortay shaqo dowladeed oo socotay oo amnigu mid ka mida yahay, dastuurka in la hagaajiyo oo dib loo saxaana ay mid ka mida tahay, dib oo eegis lagu sameeyo, dhaqaalaha in laga shaqeeya ay mid ka mida tahay. Waxyaabo badan oo madaxweynaha loo doortay baa jira, priorities bay kala leeyihiin, laakiin mid kastoo ka mida mas'uuliyaddaa ka saaran inuu ka shaqeeyo. Haddii uu dastuur soo aaday, marna uu ka shaqeeyey difaacii ka shaqeeyey, marna uu ka shaqeeyey arrimihii dibadda iyo buuqii aada ogeydeen ee furtay ee maaragtay dhulka ku saabsanaa, kulli waxa waaye mas'uuliyad dowladda saaran waaye, madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduna ay liid garaynayaan, ayna tahay inay ka jawaabaan.
Etoobiya madaxweynaha
Marka ani waxaan aaminsanahay ama sanad hore ha la qabto ama sanad dambe ha la qabto, waa mas'uuliyad dowladeed. Dagaalkii mar hadduu socdo, dastuurkana waa laga shaqaynaa, amnigana waa laga shaqaynaa, howlaha kaleetoo taaganna waa laga shaqaynaa. Waa mas'uuliyad lagu soo doortay madaxda qaranka. Macawisleeda dagaalamaya, macawisleeda fashion iyo aragti oo madaxweyne la yimid waaye, ma jirin hortiis, isagaa abuuray in macawisle ay dagaalka galaan oo ay no siyaasadda ay isku abaabulayeen iyo qorshay isku abaabulayeen dowladda iskale. Waa sax, qabaa'ilkii is abaabulo waaye.
Madaxweynaha qabiil is abaabuliyo kula daartay, asaga wax ma abaabulin.
Waxaan kuu rajaynaa inaad waqtigayga isiiso.
dagaalka ah haye
Madaxweynaha macawisleyda dowladda abaabusha, anaa ka shaqeeyey, anaa maleeshiyaad aruuriyey, anaa dowladda igu garab taagneed markii aan aruurinayo ka shaqaynayay. Marka dowladda abaabusha, dowladda ka shaqaysa, waa dhici kartaa inay reer mucayana ku soo hormareen maalin maalin, lama diidana, laakiin dee si guud siyaasad laga shaqeeya waaye.
dagaal sal ballaaran oo meelo badan.
Hub lama siiyo, qoryo lama siiyo, laakiin waxaa laga saacidaa wax kasta oo dowladdu ay ka saacidi karto, gaar ahaan rasaasta iyo waxay ku dagaalamayaan iyo waxa la xiriiro dowladda ka saacida. Marka waa aragti dowladda ah qayb ka mida in macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
Haye,
Hal qodob baan ku dar, waxaan
ay
haye,
leeyahay
isla diiwaan galaan, ay isla shaqeeyaan.
haye, waa ku soo noqonaa Cabdixakiim waqtiga senator. Haye,
arrinta ciidanka hal qodob keliya ku darayaa bis. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka hadda koonfurta maamul goboleedada ka socday waa run, madaxweynuhu sanadka koowaad buu qaaday, laakiin madaxweynaha resourciga oo haysta magaca Soomaaliyeed lagu helayey iyo shaqadii laga rabay ma uusan qaban, waana la musuqmaasuqay. Ciddii qaban lahaydna shaqada uma uusan dirsan. Waana ayaan daro in madaxweynihii Soomaaliyeed, madaxweynihii qaran, wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in agab dhaqaalahoodii iyo garaamkoodii intaba
Maxaa la musuqmaasuqay?
riboodka uu soo saaray Maraykanka
riboodka Maraykankuna ku soo saaray. Waa wax cad bay ahayd. Wasiirkuna TV ba soo fadhiistay, wuxuu yidhi waa baarayna. Ilaa haddana in la dallacsiiyo maahane oo wasaarad kale loo wareejiyo maahane, wax tallaaba oo laga qaaday ma jirto. Taasaa ku caddaynaysa. Wixii kale oo magaca Soomaaliyeed lagu helayay oo la rabay in dalka Soomaalina lagu xoreeyana maanta weli jugjug meeshaadii weeye bay taagan tahay. Waxaan ognahay wixii Aadan Yabaal ka dhacay.
Madaxweynaha musuqmaasuqee Danab raashinkeeda aad sheegayso, ana waxaan ka hadlaynaa 3 sano dowladda maxaa u qabsoomaan ka hadlaynaa, laakiin wiil meel joogo oo raashin yar gacanta ku haya musuq maasuqay kama hadlaynaa annaga.
Inuu xilka inuu xilka ka inuu xilka
Ma madaxweynaha musuq maasuqay raashinka?
ma intay wasaaradda gaashaandhigga oo riboodkii ah
inuu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga,
Me yaa musuqay dee?
Taliyaha guud ee
Yaa musuq maasuqay?
madaxweynuhuna annaga waxaa madaxweynuhuna hadda 3dii sano Horta shaqadii xukuumadda iyo tii wasiirada iyo tii baarlamaanka intaba isagaa isku haya.
ciidamada.
Marka annagu isagaan kula xisaabtamayna.
Idinku baarlamaanka aheedeena waajibkiina ma ka gudatay haddaad musuq maasuq aragteen?
Dulyaro,
Annagu waxaan aaminsannahay shaqadii oo dhan inuu isku qaatay isagu.
Haye, adaan ku siinaa. Waajibkiina ma ka gudateen?
horta taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweynaha, ciidanka wixii ka hallaabo madaxweynaha ay hoodi leedahay, waxba ciidan ka hallaabo, waayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida asaa ah. Ko waxaad ogtihiin maalintii madaxweynaha la soo doortay wuxuu bedelay taliye Odawaa oo taliye ka ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa.
Taa iskuma diidanin. Haye, haye,
Iikaadiyaa horta waa waree caawa ana saacday soo jeesatay.
haye, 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 haye. Ha, maya, inaad doodaada ka leexan rabaa.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso. Wuxuu bedelay ninka la yihahdo Odawaa, wuxuu bedelay Taliye Shub oo asluubta asaa haddana ku soo celiyey mar labaad taliyayaasha.
Haye, sax. Haye, sax.
Maalin walba waad maqlaysid mahdaa aa laga dhigay taliye, wax samalooshaa aa bedelay. Haddana hadda waatan la leeyahay walaxaa la kala bedelaa oo maalin walbaba qof la leeyahay waa lagu fura, waa lagu furaa la leeyahay.
Taa waa shaqadooda, waa shaqadooda.
Waaye ii dhegeyso, ciidanka dalacaadooda xidigta madaxweynaha aa bixiya, xidig markay gaadho $2,000 haddaad haysato, wiil ada kula dhashay ama in adeerkaa waa u soo qaadi kartaa xafiiska madaxweynaha dad joogo ayaad siinay $2,000, waa kuu gudbina, waa soo qaadanay. Ciidanka ayaa dalacaadiisa lacag ay noqotay. Waxaad rabtiin ciidankii madaxtooyadii jooga, taliyayaashii conspiracy-ga lahaa iga
Okaada,
Dal aan kan ahayn ma qabnee.
okaada, okaada, okaada.
Sharafka iyo karaamada iyo magaca iyo
fiiri, fiiri,
Xildhibaan, xildhibaan,
dowladnimada Soomaaliyeed, xildhibaano, meel looga dhaqo waxaadan caddayn u haynin oo aan saxayn, sharafkeena ayaan meel looga dhaqan.
fiiri, fiiri, fiiri. Maya, caddayn cadaan u haya, anaa caddayn cad u haya.
Annagu dalkaanaan leenahay. Aha, marka waxaan macno lahayn
Taliyayaashii conspiracy-ga lahaa ee madaxtooyada madaxweynaha ammaankiisa ilaalinaya, idhegeyso, madaxweynaha ammaankiisa raggii ilaalinaya aa qabiil loo kala bedelaa, dhac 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 dhac.
idinka laftirkiina soomaha xildhibaanadiina nimanka warqadaha xafiiska madaxweynaha la hortaagan aan ku weydiiyo. Okaada, okaada, okaada.
Kan ugu dambeeyey taliyaha Harmacad waaye, kabtan u dallacay corneyl oo looga qaaday wiil yar oo kale xilka looga qaaday waaye, oo qabiil loo adeegsanayo.
Idinka soomaha xildhibaanadiin
Ciidanka intiiba qabiil loo adeegsanayo, madaxweynahana riski uu ku jiraa, riski fiir ina adeerkiisa ama wiilkiisa xilkaas uu dhiibayo, dembiga askari uu ka galo, dembiga askari uu ka galo hadduu qof kale ahaan lahaa, laakiin cuqdadaas ma daawoobaysa ilaa madaxweynaha khatar as u galo, waayo wiilkiisiyaa qalad galay, askariguu ka galay. Marka asaga markuu wiilkiisa soo dhaweysanaya, in adeerkiisa soo dhaweysanaya, mid kale xilkaas ka qaadayo oo in adeerkiisa oo qaraaba yihiin isu dhiibayo, baaba'a ciidanka unbaa ku sii sugnaanayso. Xaqiiqa aan ka hadlano, ciidanka boolansigiisa waxaa baabi'iyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
waaya, waa
Arrinta dalacsiinta aad hadda xildhibaanaha geysanaya,
xildhibaanadiina ha su'aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
su-aasha anaa ka
Faylka maalin walba aan aragno madaxweynaha xafiiskiisa waxa loo hortaagan waa idinka. Si aad baarlamaanka ugu soo noqotaan ayaad wiilal aan darajo u qalmin u soo qortaan, madaxweynuhuna waa ku qasban yahay.
Maya, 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 ma aqanin dee corruption loo bixiyo
Su-aasha anaa ka jawaabaya. Su-aashaana Amin Jeesow hadda isagu arrin kale uu isagu sheegay in lacag xidigta in lacag lagu helo, laakiin anigu waxaan
waa la gataa beec waay.
Idinku soo ma geysataan wiilashin?
ogahay, anigu weligay ma geysan, weligay ma geysan, laakiin waxaa geysta
Madaxweyne Xasan Sheekh xogeyntiisa iyo afhayeenkiisa ha ii jawaabta haddii xafiiskooda aan warqad gey weligey.
laakiin waxaa geysta weligay
Dastuurkaan la bedelayo, fiir, dastuurkaan la bedelayo ood arkaysa,
Haddaadan boqolka kaloo xildhibaana geysan.
waxaa xildhibaanada cidda maya
xildhibaanada aan waxba diidaynin ood arkayso, waxaa waaye waxaa lagu qancinaya waxaas waay.
cidda geysata waxa weeye cidda madaxtooyada u guulwadaysa baa geysata, iyagaa loo dalacsiiyaa, qaab reereed baana lagu dalacsiiyaa.
Ha, adiga wariyaa tahay, runta ka sheeg.
Waa ta soo arurina.
Dadka oo guulwadaynaya waay dadka geysto.
Marka waxaan rabaa xildhibaan, waxaan rabaa Senator Cabdixakiin, gabagabadan soo gabagabaynayna doorasho. Waxaan rabaa, waa la socotaa siyaasaddii waxaa ka taagan khilaafaad. Waa qodobka ugu dambeyn raba inaan barnaamijka soo gabagabeeyo. Xukuumadduna siyaasadduna mar haddii aysan fadhin, amniguna ma fadhinahayo, horumarkuna ma soconahayo, dhaqaaluhuna ma fadhinahayo. Ma la odhan karaa marka dowladdu dhinaca siyaasadda, sida isku wadadii maamul goboleedyadii, la tashigii xubnihii mucaaradka ahaa, sanadku waa gabagabo, heshiiskii in la wada jira laga gaaro doorashadii, guddiga la magacaabo la isku khilaafsan yahay, waxaasoo dhan waxay sabab u yihiin cuuryaaminta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ma la odhan karaa?
anigu waxaan aaminsanahay waxaasi horta waa curyaamin, laakiin curyaamintu xaggee ka imaanaysaa? Curyaamintan waxaan aaminsanahay inay ka imaanayso Dowlad goboleedyada aad hadda sheegayso ee dowladdii federaalka ahayd iyo ayago ay isku hayaan, mid gaara kama hadlayo, hal state kama hadlayo, taan ka soo jeeda ku dar, waxba anugu cid gaara kama hadlayo.
Kulli ha kulli ku dar, laakiin cidda laga raba inay isku wado
Laakiin fiiri, maya, cidda laga fiiri, qof aan la wadi, qof aan wadmaynin lama wadi karo. Waddankeenna dastuurkaa noo qoran ayaa la qoray. Dal walbaaba wuxuu federaal baatiin baa la yidhi, iyadoo aan shuruucdii dalka isku haynaysay iyo say u kala sarreeyaan iyo awooddii dowladnimadeenna iyo xuduudaheennii midna aanay jirin ayaa waxaa dhismay dowladihii, isteedyadii baa dhismay. Dan nin walbaba haddii dastuur la fiirinayana dantiisa ku fiirinaya, waa carqaladaynaya. Haddii dhaqaalo laga hadlayo wuxuu ku fiirinaya dhaqaalihii dantiisa khaaska ah ku fiirinaya. Maanta dalka dekedaa ku yaalla, aerobaara ku yaalla, dhaqaalaha dalka revenue-ga, canshuuraheena in la mideeyaa isteedyadu diidan yihiin. Canshuuraheena in la mideeyo keliya, xataa qaata adinku, laakiin ha la mideeyo. Aniga guddiga maaliyaddan ka shaqeeya, wasaaradda maaliyaddan ogahay in la mideeyo keliya canshuurta oo kiishka bariiska ahi meeshuu rabo dalka ha ka soo galo, canshuurta laga qaadaya inay mid ahaato bes ayaa lagu heshiin waayey oy diideen isteedyadu hortaagan yihiin. Marka stateka haddii uu dowladnimadii guud iyo wadankii aan lahayn oo dhan uusan dhismaynin, aniga horta waxaan qabaa in statekaba laga tago oo lagu laabto gobol gobolkii iyo la aadaba federaalka iyo waxaan counties in loo bedelo oo dalkaba sidan dalkuma ahaan karnaba.
federaalka. Sax.
Qofka joogaah intuu isku cabirayo oo shaar la-eg asagu gashanayo oo uu ka duulayo rabitaankiisa ee uusan dal guud ilaalinaynin, marka qaska xaggee ka imaanaya? Qaska ma aha in loo tiiriyo dowladdii federaalka keliya.
Okay, waxaan rabaa su-aal kale marka taagan, xildhibaan senator, waxaa taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu khudbeynahayay, haddaad xasuusato ololihiisii, oday Soomaaliyeed oo dalka isku haynaya inuu ahaanayo ayaa hadalkiisa ka mid ah.
Ha.
Ereygaasna wuxuu kala jeeday in uu federaalka isku hayn doono maamul goboleedyada, markaas uu weliba saaxiib la wada ahaa inta badan, lana socotay inay kambeynkii doorashada la galeen. Hadday gacmihiisa ka sibxadeen qaar ka mid ah, ma la oran karaa yani galaangalkii iyo raadintii laga rabay madaxda qaranka iyo xukuumadda waa laga gaabiyey?
Horta mar walba isku raadinta iyo wadajirka iyo ummadda mideynteeda waa waajib dastuuri ah, waa hadal sax ah. Madaxweynaha iyo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha kullina waa laga rabaa inay isku raadiyaan, inaan qof tage la sii daynin, in qof walbaaba lagu daba dheganaado waa xaq. Laakiin aniga waxaan rabaa dhaliisha saxda ah inaan hal meel lala fuulin, in lala fuulin. Fiir, aniga aqalka saraan ka tirsanahay. Aqalka sare dalka Kenya maalan aqal sare uu leeyahay. Countiska ka jira waxaa jira hadda gobolka Meru la yidhaahdo, madaxweynihii gobolkaas ama governorkii gobolkaas statekiisa baarlamaankiisa baa xil ka soo qaaday. Approval wuxuu ka rabay baarlamaanka gola aqalka sare inuu approve gareeyo.
Aqalka sare ku rabaa saa.
Mar bay ku celsheen oo ka diideen. Markii labaaday haddana mar kale ka soo qaadeen, markii labaad bay aqbaleen. Yacni dowladnimadii waxaa ilaalinaya hay-adihii federaalka ahay baa ilaalinaya. Annaga hay-adda federaalka aqalkeenu inuu jiraba ma oga ninka stateka. Waana soo magacaabay, waana soo diray, laakiin jiritaankeena xataa ma aqoonsana.
Waaya aqalka
Marka mushkiladdu ma aha dowladda dhexe kaliyahe, mushkiladdu waa mushkilad guuda dalkanaga iyo wax hay-adaheena dowladda haysata oo u baahan in si guud loo cilaajiyo. Haddaad ceebta hal meel la fuusho, waxba ma xalismayaan.
waa idin imaanaa weli senatorka haysaa. Senator, midda kale, senator, golaha idinka laftigiina hadda saa uga dhawaajisay oo hadda Kenya ay u xalisay golaheeda sare arrintan, golihiinan sare waxaad ka socotaan isteedyada, maxaad ugu diri weyseen maamulada xildhibaano ugu diri weyseen haddii Puntland loo baahdo, haddii Jubbaland loo baahdo, haddii Koonfur Galbeed, meelaha khilaafaadku ka jira iyo dowladda maxaa isugu soo dhaweyn weyseen?
Nama ogola. Waa ku soo magacaabay, baarlamaankiisaa ku soo doortay, dowladda federaalka kuu soo diray, dan mucayan ahoo la yidhaahda maalin election uu ka leeyahay, wax ka dambeeyo danow aqalkan ka leeyahay iyo dowladnimada ilaalinteeda dan uga xiran maba jirto. Awood ma lihin, boolis ma lihin, cid noo xakameynaysa ma jirto, dowlad federaal awood u leh ma jirto. Hay-addaani waxa u qoran ma fulin karto, waxayna ka fulin karin nimanka isteedada jooga.
Maxay u aqal sare maxay u dhisaya marka?
Lagama hadlayo iyaga marka. De macno male, macno ma laho.
Ya
Waxaa macnaha ka qaadaya dadka aan leenahay hadda dowladdii baa aan ku daba ordin iyo dowladdii baan raadin iyo kuwa laleeyahay baa macnihii ka qaadaya. Xildhibaanka laga soo doortay state mucayana waxaa laga yaabaa inuu inta safro statekiisa taga, maxaa ka soo doontaba la yidhahdo.
waa tahay, waa ku imaanaya waay, waa mahadsan tahay senator.
Alxamdulilah, dhibkaas ma qabno. Dadku
Xildhibaane, idinku baarlamaankiaad tihiin, ma idiin muuqataa in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay ka caal waayeen maamul goboleedyada qaarkood, sidaasna ay ku maqan yihiin oo eedda maamul goboleedyadu leeyihiin madaxda hogaaminaysa?
Anigu ma aaminsanaya, waana kuu sababeynaya.
Haya.
2 sano ka hor xilligii afarta horta madaxweynaha waxaa loo dhiibay iyagoo dhammaystiran oo qaarkoodna ay markaas waxa weeye ay isku khaanad ahaayeen. Waxaa dhacday in ay Puntland xilligii December NCC da ay ka baxday.
Doorashaa dhacday, doorashadii dib doorashaa dhacday, madaxweynihii hore u joogaa dib Siciid Deni dib loo doortay, gogol buu dhigay, uu yiri ha la iskugu yimaado. Laba madaxweyne baa galay, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Qoraal bay ka soo saareen inuu madaxweynuhu Xasan Sheekh uu gogashaas waxa weeye uu maxaa la yidhaahdaa uu diiday. Labo, si public uu haddana Puntland waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay dowladda federaalka ay la xaajooto, la hadasho. Dhag jaraq looma siisiino, loo joojin mayaa soo baxday. Waxaa cad, anuu statekaasaa layga doortaa oo markhaati madoonto ah, wasiiro reer Puntland iyo xukuumadda hadda joogta inay Puntland oo amni ah ciidamo laga qoro si loogu carqaladeeyo dadku. Soomaalida waa dad yar oo is yaqaana. Marka meeshii Puntland gudaheeda laga qoraya oo mushaahar bay ku qaataan.
Xagee ciidamada laga qoraya? Yaa qoraya?
Dowladda dhexaa qoraysa, xukuumaddeeda qoraysa. Waa wax jira, waxaa ka socda stateka. Saaxiibka senator Galmudug isba waa ogaan karaa, anna stateka Puntlandna waa ogaan karaa.
Okay.
Waa wax jira oo caddaynteedii hayna. Nimanka halka u matalo oo madaxweynuhu xilalka u dhiibtay waxa weeye buu yiri ciidamo meesha iga qora. Lacagtaas waxay ahayd in la siiyo ciidamada macawisleyda, waa ka qatan yihiin. Madaxweynuhu meeshii la rabay, anu waxaan kusoo gabagabeynayaa inuu gudaha, arrimaha gudaha inuu ku xaliyo khilaafaadka oo waqti siiyo. Waxaa ka badan hal sano madaxweynuhu safar buu ku maqnaa. Waa la socotaan, maalin kasta madaxweynuhu waa safraya, 110 miya mise 120 safar buu galay. Haddii la xisaabiyo oo la yidhahdo halkii safarba 300,000 baa ku baxaysa, maaliyadda ku jiraa malaayiin dollar bay noqonaysaa inay sahay safar ku baxdo. Marka madaxweynuhu hadduu ku mashquuli lahaa, anigu waxaan aaminsanahay oo uu xal ka raadin lahaa, inuu xal heli lahaa.
Senator Jeesow, ma qabtaa maamul goboleedyadu inay yihiin faraha laga qaadi loo
Laakiin xukuumadda madaxweynuhu baa xal ka raadinaya.
Waxaa la isku hayaan kuu sheego iyo waxa loo kala booday.
taag waayo?
Labada dowlad goboleed hadda dowladda ka maqan waa dowlad goboleedyadii Xasan Sheekh uu codeeyo oo soo saaray, ballamankiisa la galay oo dhammaas ugu baxay.
Haye.
Ballanta qofka muslimkaa ballan markuu galo waa inuu oofiyaa.
Noo sheegi kartaa?
Adu ma la joogto marka ballanta?
Waa ogahay.
Maxay ahayn ballamuhu?
Isaga weyti madaxweynaha.
Ya.
Waxaan ogahay madaxweynuhu ballamo ayuu la galay, nin walbana dushuu ka taabtay.
Ma hadda adaana la joogaa.
Kolley wax u qarib maysid, maad noo sheegi.
Ha, mid iyo laba xataa ka sheeg.
Ii dhegeyso, Siciid Deni oo kale waxaa laga ballan qaaday ra'iisul wasaare in la siinayo.
Waa rumors, war suuqeedu ahaa. Haye, soco, haye.
Ama ii sheeg inaad tiraahdo adiga aad igu beeniso.
Haye, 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 soco, haye, soco.
Ii sheegi. Ninka la yiraahda Axmed Madoobe waxaa lagala shaqaynayo doorashadii iyo qaabka isku imaan jiray ayaa laga ballan qaaday. Sidaas ku imaaday 2019-ka Cabdixakiin in joogo xildhibaanaas ahay saaxiibkay waa ogaay. Ra'iisul wasaaraha hadda maanta jooga,
Soo lama siin, laakiin dhinaca kale haddaan dhahno ra'iisul wasaare.
walaalo, walaalo, amaad isugtid dhexgalka ma iska dhaaftid adiga. Ra'iisul wasaaraha hadda jooga ayaa waxaa u ahay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha hadda jooga ayaa Xamse.
Aha.
Dastuuruu daliilsanaya, saddex qof iyo keen qofaan kala baxaya ayay doorashadooda ahayd. Xamsaa qabtay doorashadaas. Axmedow waxaa leeyahay hal sano qaado oo ku meel aan annaga ku siinay, nala la joog. May, wuxuu yidhi 5 sano oo dadkayga ay dooranaya inaan rabaa, sidii liigu dooran jiray ayaana aadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh madax badan oo dalka ka mid ah 2019-kii waatay kusoo caano shubeen oo xataa dowladda Kenya xataa ay ka soo qayb gashay oo meelaan laga uunsanin dadka uunsat, meelaan laga gubana laga guban looguma ma ahay.
Kismaayo loogu tagay.
Tiiyuu sameeyey waa tan keentay in waaran loo gooyo, waa lagu soo qabanaa la yiraahdo Raas Kambooni ciidan lagu daadgureeyo. Raas Kambooni iyo Kismaayo 200 waxay isu jiraan 284 kilomitr ay isu jiraan, 284 gogolka gala ay isu jiraan. Ciidankii ka xoreeyey Shabaab ayaana joogay meel xataa AMISOM ay joogto may nabaday ahayd. Ciidamada diyaarada lagu qaaday intaasoo milyan oo lacagaha ku baxday, Axmed ay soo qabanayaan la yiri. Waatan sharaf xumada ciidankeena ay Kenya isu dhiibayeen. Wixii lagula ballamay waxaa dhanba waxay keenay wixii lagula ballamaya laga baxay. Annaga ruuxayn wixii nagula ballamaya nagala baxay.
Waxaa nagula ballamay Soomaali heshiisa, dunidina heshiis la-ah ayaa ballantayna. War maanta Soomaali maa dunida heshiis la-ah, ma Soomaaliya heshiis? Ballanta miyuusan nooga bixin ninka? Marka madaxa ugu sarreeya dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ah.
Aniga hal taa Cabdixakiim siin
Waayahay, waxay tiri haiga gelin, haiga dhex gelin aan leedahay, taariikhdana waa nagu dheeraynaysaa, taariikh la wada ogyahay hada soo maraysaa.
hal point oo arrintaa
War haddiid ma ogtahay maxaad ii weydiinaysa?
Haye, kelmad.
arrintaa uu leeyahay saaxiibkay uu leeyahay waxbaa loo ballan qaaday looga baxay. Anigu isma lihi taa meesha uu aadayo. Dalku waa 4.5, madaxweynuhuna xaq buu leeyahay qof beesha Daarooda inuu cidduu keensanayo, laakiin tabashada Puntland ay qabto waa mid dastuuri ah oo mid siyaasi ah, horena u qabi jirtay, haddana ay u qabto.
Isagaa yaqaan, isaga xaq uu leeyahay, ciduu dooranayo, ciduu keensanayo.
Marka isma lihi, sababtoo haddii Siciid Deni maanta prime minister rabo laga dhigo, beri uu madaxweynuhu eri lahaa, siyaasaddana waa ka bixi lahaa. State buu joogaa, dib baa loo doortay. Marka anugu isma lihi qodobku inuu halkaa jiro oo ra'iisul wasaare xataa markii la doortay oo tuu shirarka ka soo qaybgelayay.
Waa tahay.
Marka waa dood siyaasadeed bay aniga ila tahay. Midda kalena oo
Su-aasha kale raba inaan muhiimka ah raba inaan idin dhex dhigo waxay tahay, iyadoo khilaafkaa siyaasiga uu jiro, dalka doorasho qof iyo codama laga qaban karaa? Cabdixakiim, senator, haye.
Waa laga qaban karaa.
No jilci.
Waxaa laga qaban karaa doorashada. Horta qof iyo codkaahay kama bilaabato. Horta hal xabaan rabaa marka koowaad inaan isla fahmo.
Haye.
Innaga Carto niman Ciraaqiyiina, Ciraaq baan tegey maalin dhaweed anoo shir ka qayb gelaya baarlamaanka Carabta. Marka nin Ciraaqi ahaa su-aal aad aan dee i wareerisay buu i weydiiyey. Wuxuu ugu yidhi, "Niyahow, dibkiin baad wadamo badan burbureen, ama kuwa Carabta ha ahaato ama kuwa Afrikaana ha noqoto, dhammaantood way soo laabteen.
Absolutely, absolutely. Waa soo kabteen.
Waay Soomaaliya weli u soo kaban la'da?" Waxaan u soo kaban la'nahay caqligeenna hal meeluu ku baktiyey, meeshii buu joogaa. Jabuuti baa dowladda Soomaaliya lagu soo dhisay, 4.5 aa lagu soo heshiiyey, xildhibaanaa lagu soo xulay. Nolol kale iyo dhinac kale inaan u dhaqaaqno wayna dhibaysaa, meeshii bay nooga dantay bahasha, roonboorkii baan ku wareegaynaa.
Inay jirto roboodkaasaan ku wareegayna. Okay.
Aniga waxaan qabaa doorashada qof iyo codkaahay hal maalin kuma saxanto, hal maalina natiijada la rabo ma dhalasho, hal maalina ayadoo feer oo cadaalada ma timaado. Laakiin inay bilaabato dowladaha hoose lagu doorto. Hadda Puntland baa lagu doortay, dowladihii hoosaa laga soo doortay, doorashay gashay. Maxaa la yidhahda, meelo kaleetana in laga doorto. Dowladaha hoose degmooyinka qaar baa laga doortay, inkastoo dee qof iyo cod food toosa la aadin, meelaha qaar laga doorto oo lagu dhisay degmooyinkii in badan oo dalka ka mid a. Marka in la aado doorasho qof iyo codahi kama bilaabato madaxweynaha in la doorto, bal horta kuwii ka horreeyey in la soo dhiso, dadku inay aqbalaan horta in loo guuro halkaas. Hadda hadalkii Hadaayato Qalato, xildhibaan Qalato, waxaa ku jiray xisbi weyn bay nimanka isku noqdeen. War xisbi weyn inay isku noqdaan oo dalka axsaab waaweyn ka samaysanto oo siyaasadda dalku meel aado oo dariiqa ay tahay ay ka guurto, dan iyo maslaxada dalka ugu jirta. Doorashaduna kama bilaaban karto ayadoo 100% nadiif ah. Waxay ku bilaabanaysaa ayadoo dhacdhacaysa, waana koraysaa. Laakiin ha la aqbalo horta inaan dhaqaaqno oon doorashadii aadno. Xamar ha laga qabto doorasho qof iyo coda oo dadku codaynayaan oo stateka madaxdiisa la dooranayo, ama aan dhihi lahaa gobolka madaxdiisa la dooranayo ha la qabto, gobollada dalka meesha ka suurtaabi karta ha la qabto, khilaafka ha la soo xalxaliyo, ha laysu yimaado, waxa kaleeta ha laysla dhammaystiro. Laakiin dee meesheenii baan joogaynaa, doorasho qof iyo coda in la aadahay waa xaaraan. Waxay la tahay inaysan ra'yi siyaasi oo muuqdo ahayn.
Marka hal qodob oo kaletaa jirta. Marka waa sax in horta la istijaabiyo oon meeshaas lagu wareegin, waa wax fiican, laakiin halka qodoboo taagan waxaa waaye guddigii dastuurka iyo shuruucdii doorashada waxaa dhistay dowladda hadda jirta madaxdeeda. Maamulada kaleeto iyo siyaasad ahaan loogama heshiin, lalamana maaragtay waafaqsana, xildhibaanada badankood waa ka soo horjeedaan.
Aniga anaa kaaga jawaabaya. Aniga waxaan ka leeyahay dalka dan ka sarreysa iyo mas-uuliyad iyo magac ka sarreeya midkaan hadda ku fadhiyo xildhibaanka ah. Anaa kale.
Jeso.
Jeesow baa ka yeelan kara, Qalataa ka yeelan kara, adaa ka yeelan kartid.
Anaa ka yeelan karnaa.
Dhammaanteen ma waxaan dhisanaynaa guddiga doorashooyinka dalka? Ma annagaa dhisayna? Ma dadkao dhan baa dhisaya guddiyada doorashada? Dastuurka ma dadkao dhan baa ka shaqaynaya? Hay-ado waxaa jira mandate leh oo waajibaadkan loo xil saaray oo shaqadan iska leh. Guddiga doorashooyinka qaranka waa sharci, waa halka guddi ee dalka ka jira ee mandate u haysta inuu shaqo. Waxaana siiyey baarlamaanka aan saddexdanadu ka mid nahay. Xukuumaddiina way keenta dariiq sax oo ku dhismay. Isagaa shaqadaa inuu qabto xaqu leh, isagay tahay inuu doorasho qabto, dowladaha hoose, federaal, wixii lagu heshiiyey inuu qabto isagay tahay. Sharcigiisay ku qoran tahay, sharcigiisii baan ku baas garaynay, dastuurkuu ku qoran yahay, siduu u jiray buu u jiraa. Marka hay-adahan dastuuriga ah qofba meeshuu rabo, nin walba mucaarada ahi xabad ma samaysanaye.
Waxaa sameynaya hay-adaha mandate-ka u haysta ee 40 sano loo dhiiba dalka taladiisa inay hayaan, executive-ka iyo baarlamaankii.
Guddiga doorashada ma laga rabaa inay dhexdhexaad ahaadaan? Waajibka koowaad ma taha?
Ha.
Hal su-aalan ku weydiinaya marka. Xala ugu dambeysay ama habeen horan malaynaya, ra-iisul wasaaraha markuu barnaamijka qabanayay waxaa dhex fadhiyay guddoomiyaha guddiga dastuurka. Sidee kooxii mucaaradka u arki karaan arrintaa?
Fiiri, horta wuxuu dhex fadhiyay guddoomiyaha, anigu ficlan ma arkin, waan maqlay, meediyahan ka maqlay.
Ma waa jir waa
Wuu joog inuu joogaan, laakiin ka soo dhigaya. Hadduu dhex fadhiyey, madashu maxay ahayd horta? Fiiri, ma campaign buu ku jiray? Ma ololo doorashuu ku jiray? Maya, kuma jirin, kuma jirin.
Marka
Inaad raalli ahaw, aniga shu'uun ijtimaaciya kama qayb geli kara miya qofka guddiga doorashooyin ka mid a arrimo bulsho meel looga iisug iisug.
Adiga iyo Cabdiraxmaan ilaa hadoodine
Maya dee, maya,
okay,
baashanasi
waa labaa tihiine, wax yar baan xoogaa yar aan idin yar
ha si khaasaa u dheereynaya.
waxaan ka wadaa, yani guddoomiyuhu hadduu soo fadhiistay madal uu ra-iisul wasaaruhu dadka Soomaaliyeed kula hadlayo, hadduu fadhiista berri wuxuu fadhiisan karaa madal Sheekh Shariif dadka kula hadlayo. Yacni yaa diiday arrimo bulsho ka hadlaye?
Okay,
Yaa diiday inuu madasha noocaas oo kaleetaa tago?
madasha ra-iisul wasaaruhu uga hadlayay ugama hadlayn arrimaha xukuumadda shaqadeeda ugama hadlayn, wuxuu uga hadlayay oo weliba ku dhaliilayay madaxda mucaaradka ah ee tartanka doorashada ku jirta.
Yaa ka dhigaya inuu yahay? Okay, khudbada ra-iisul wasaarahay ka mid ahayd, laakiin cinwaanku muxuu ahaa?
Laakiin guddiga guddoomiya
Maya, cinwaanka meesha la isugu yimid muxuu ahaa oo la qabanayay dadku?
Doorasho difaac, doorasho, doorasho waa ku qoranta.
Waxaa kala duwan haddii dee qofkani meesha, anigu kolley hadalkii waxaan kusoo koobayaa campaign iyo doorasho.
way ku habboonaan lahayd inuusan guddoomiyuhu ka dhex muuqan meesha.
Campaign iyo doorasho wax la xiriira inuu guddoomiyuhu ka dhex muxuuda ilama wanaagsan, mana sax maaha, laakiin dee madal caadi ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso qayb buu ka noqon karaa.
Taas xaq uu leeyahay, wixii arrimo bulsho xaq uu leeyahay.
Ha.
Haye, haye, qalad
Horta arrinta doorashada qof iyo cod, qof aan rabin horta marka koowaad
maxaa hor istaagi karaa is leedahay dalka doorasho qof iyo codol? Maxaase nagu haynaya 20 sano meesha aan taagnay inaan weli taagnaano?
maxa waa su-aal fiican. Horta doorashadii dadbanayd oo waxa weeye aan ka warhaynay, horta siyaasi raba muxaafid iyo mucaarid ma jiro, laakiin waxaa la isku haysto waxa weeye qaabka loo marayo iyo processka wey. Ani waxaan aaminsanahay lix ilaa shan qodob haddaan la helin baa shan qodob, lix qodob baa hortaagan. Waxaa hortaagan kow, sharciyad lagu midaysan yahay oo stakeholderska iyo ay ku midaysan yihiin iyo guddi doorasho lagu kalsoon yahay inay jirto. Waxaan ka warhaynaa guddiga doorashada haddaynu dib u raacno kulli waynu naqaanaa, qaarkoodna ex UPD bay ka tirsanaan jireen oo difaaci jireen, qaarna guddoonka iyo si siyaasada waxaa lagu keenay eex iyo qaraabo iyo iyagoo aan ognahay qaabka loo keenay, iyagoo ognahay guddiga. Midda saddexaadna waxa weeye sharciyadda uu leeyahay waa
Doorashooyinka axkii qaraabo kuma dhismi kare, 4.5 ku yimid qaraabo ku dhismay isma lahan labada.
Taas ha isma keenayso.
maya, waa lagu soo dhisay waxaa ku soo dhisay, waxaa ku soo dhisay, waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ku soo dhisay qofku keenay, ra-iisul wasaaraha ku soo dhisay, madaxweynaha ku soo dhisay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku soo dhisay, cid kastaa ku soo dhisteen.
Idinku waa meel marisaan soo maaha?
Annagu markaa meel marinaynayna, annagu marka maya, markaa anaaba lii ganaaxayba, anaaba lii ganaax,
Idinku waa meel marisaan soo maaha? Ya,
waa la isgaraacay soome
anaaba lii ganaaxay aniga anaa doonta sug.
macnaha weli lama meel marin.
may
Maya, waa taas waxa weeye annagoo diidan oo war dadka siifiyadooda hala keeno oo aan siifiyadooda aragno, guddoonku waa diiday,
Haye, oo guddi idin meel marisuu ku shaqaynaya marka.
maxaa ka ogaanay?
booliis baa dadka laayay.
Waxaan kaa rabaa
Taa waa qodob. Sugaa dhamaystir, sugaa dhamaystir. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa markii la isku daro oo sharci ah oo sharciyadna ah oo waxa weeye guddiga sida loo soo dhisana sharciyadda ku fadhiyay sida loo soo magacaabayna marka laga tago, haddana guddoomiyihii guddiga habeen hore xaflad xaflad maya, dhexdhexaadnimadiisa sheegaya, xaflad buu dhex teedaan ku darsanaya
Taa waa ka hadalnay, taa waa ka hadalnay, taa waa ka hadalnay. Ha, taa ha ku celin, taa ha ku celin, taa ha ku
dhexdhexaadina waa la ogyahay.
inaanu dhexdhexaad waa la ogyahay.
celin. Haye,
Waxaan kaloo dhexdhexaad ahayn oo xalay meesha fadhiyey taliyihii booliiska oo laga rabo doorashada tan inuu maamulo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka.
anigu ma ogi taliyaha booliska sabab u diideysa xukuumaddii dhex ra-iisul wasaaruhu fadhiya, taliyaha booliska sabab u diideysa maqa iisug.
Maya, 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 booliis looma ogola inuu yimaado meeshaas,
Haye,
Waxaan kaa rabaa
doorashaa laguma hadlayo.
Daahir, maxaa nagu celinaya 20 sano inaan hal meel ku wareegno oo aanan u gudbin doorasho qof iyo codo?
Midda laba, midda saddexaadna, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir habeenka xafladda ah waxa ayaan daraa meeshu wuxuu ka yiri dhalinyaradii la iskugu keenay iyagoo aan shaqo abuurkooda laga hadlin, waxa weye waxay tabanayaan laga hadlin, yaa isdiiwaan geliyey dhalinyarada? Gacanta taaga. Dhalinyaro badan baa gacan taagtay inaan isdiiwaan gelin. Meesha waxaa la yiri isdiiwaan geliyo, meeshii aad guddoomiya guddiga doorashadana wuu fadhiya. Taasaa waxay inay kafadu hal dhinac ay tahay oo guddigaasuu maamuli karin.
Waaya, haye, bes.
Registration la sameeyo, la isdiiwaan geliyahay doorasho maaha.
Dee
Ma hadde maba ahanba doorasho maaha in la isdiiwaan geliyo.
Waa hagaag.
Dadka hadda isdiiwaan gelinaya waa
Daahira su-aasha
Anaa
doorasho.
Daahira ku siiyay hay xildhibaan.
Horta marka ugu horeysa waxaa nagu celinaya,
Maxaa meeshaan nagu celinaya? Oo aan ka baqaynaa inaan cod doorasho qof iyo cod aadno.
waxaa nagu celinayaan kuu sheegay. Shaatigaanaan talanaa iyo ogolow iyo kuma ogolaanay. Shaatigiis ku soo laaban lahaa ayuu rabaa inuu isku cabiro madaxweynaha.
Madaxweynaha
Tusaale yaraan ku siinaa. Guddigii madaxweyne Farmaajo oo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd gogolka galka raadi, kaas shaqaalaas ka mid yahay bedel, kaas adaas maantoo kula sawiraaya ka bedel. Adigana waddankaad joogto muwaadin Soomaaliyeed ahayd, waana la bedelay. Xasan Sheekh maanta in la bedelo ma rabo.
Hay.
Doorasho dadbanaa la yidhahdaa taas.
Xasan Sheekh maanta in la bedelo ikaad waayahay, waa idinka jawaaba.
Taas doorasho dadban. Hay. Hay.
In maanta qof laga bedelo oo laga taabto ma ogolo.
Ma raba. Haye.
Guddigii Cabdixakiinna asmarkhaati iiga yahay, golaha shacabka aan iskala tirsanayn, ee sida madaxweyne loo doorto ee guddoomiye Xaliimo Yarey ay soo loo doortay guddoomiye u ahayd 2015-kii inay ahaydaan jeclahay, qof qof aan ugu codaynay gabadhaa guddoomiyaha u ahayd hal coday kusoo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa ayaa soo proof garay oo na hor keenay. Xasan Sheekhaa kala diray, experience leh, maaliyad gashay, dhaqaalo galay, tababaro badan qaatay.
Weliba tababaro badan qaatay, dhaqaalo badan galay. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii doorasho qof iyo codda uu rabo, guddigaas oo haysan lahaa.
Ko.
Guddigii ikaada guddigii musuq maasuqa, anti corruptionka in la dagaalamo loogu talagalay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa kala diray. Guddiga xaduudaha ee doorashada seetooyinka meelaha ay ka dhacaysa inay asteeyaan ay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekhaa kala diray. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda doorasho qof iyo cod uma socdo, doorasho qof iyo cod uma socdo. Ninkii ku riyoonaya, ninkii ku riyoonaya doorasho wuxuu rabaa aan iska joogo.
Maxaa ka hortaagan? Maxaa iska jooga? Ma soconaysa doorasho baa raacaysaa.
Hadday soconaynin waa kula qabaa inayna soconaynin asaga, laakiin fikirka iyo borogramka ku rajiis garaysan waa ka.
Maxaa ka jira in xildhibaanadiina laftirkiinu aad ka baqaysaan in qof iyo cod haddii la yidhaahdo inaadan soo baxayn?
Xasan Sheekh iyo aniga haddaan Soomaaliya ku tartanno, waxaan aaminsanahay aniga inaan ka guuleysanayo.
Gabagabadii maxaad ku talin lahaydeen dalka xaaladda uu ku jiro, waayo aragnimadiina idinkoo u turahaya, dagaalada lagu jiro idinkoo u turahaya, in Shabaab laga guulaysto idinkoo ka shaqaynaya, in shacabka Soomaaliyeed aysan moral jabin, dowladnimada aysan nicin idinkoo ka talinaya, maxaad shacabka kula talin lahaydeen? Maxaad dadka dowladda iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka ka tirsan kula talin lahaydeen? Min hal daqiiqo. Haye. Ummadda Soomaaliyeed daawadaysa maxaad kula talin lahaydeen?
Aniga waxaan aniga waxaan dhihi lahaa horta waxay u baahan tahay intaasi dowlad baahida dadkeeda ka jawaabaysa, duruufta ku xeeran iyadoo ay jirto, haddana development iyo dadka inta yare hadda loo jeeday laga shaqeynaya siyaasadda ma ahane, dadka mujtamaca noloshiisa u baahan. Hadafka ulajeedada doorashada loo gelayo, madaxda loo dooranaya waa rafaahiya mujtamaca in la gaarsiiyo, waa dadka duruuftooda iyo xaaladooda in wax laga bedelo waayo.
Si fiican
Marka dowladda inay ihtimaam akthar siisa dhinacaasan horta aan maxay waxa koowaad oo aniga aan kula talinaya ay tahay.
aa kula talinaysaa
Mucaaradkana waxaan kula talin lahaa mucaarad mas'uul, mucaarad mas'uul inuu noqdo, mucaarad aan dhaliilaha iyo xumaatada bes inuu buunbuuniyo ka shaqaynin, mucaarad inuu wax saxo isku daya, mucaarad fishin iyo aragti uu leeyahay soo gudbiya, ha oo wax soo gudbiya, laakiin aan naqdi fiiri.
saaxiibadaada construction aan noqdo
Aniga intaan ka qaada buugga intaan dhiga. Mucaaradnimadu maaha inaad tirahda meeshaad qaadaa dhigane, meeshaad qaadaa qaldane, inta dhig inaad tirahda maaha. Mucaaradnimadu waa inaad dalka iyo nidaamkiisa iyo sida uu u shaqeeyo aragti ka bedelan oo qofkani tuu ku maamulayo mid ka bedelan aad garab dhigato waay, oo aad adigu rabto inaad dadka horumar ku gaarsiiso.
duruuftiisa.
Laakiin wuxuu sameeyaan daba socona, waa naqdina, waa cayna, waa hadal kululaan dhahaa, dalkan magaca ka dilaa, sumcadda waddankan baabi'ina, macna ay samaynaysaa ma jirto.
Shacabka maxaa kula talinaysa?
Mucaaradnimo meel gaarsiiso. Shacabkana waxaan la talinayaa
Dowladnimadii meesha ay taaganta waa ujeedaaye.
inaan maalin walba nin kursi rabo oo qof inuu ka rito doonayo inaad u sacbisaan inaysan macno lahayn. Doorasho qof iyo coda, ra'yigiinood dhiibataan, aragtidiinood ku badashaan, taa inaad qaadataan, halkaa inaad aadaan. Laakiin in nin shalay afar nin ayaa ku jirta qaanadan xukunka inta raadisaha, afar nin wey oo la yaqaano, afartooda markaad isha ku wada celiso, hadduu Xasan Sheekh xun yahay, aaw midka kaleetee fiicana laga soo dhex dafayo Anuu midkuu yaha garan maayo.
Waaya.
Afartaan nin waxaa looga gudbi karaa shacabka oo codkiisa dhiibta, dadka Ilaahay jaanis wada helaan, la codeeyo, aan bilaawno ayaguna ha.
Ay, hal daqiiqo aqalsa intaasoo kale ay talooyinkeenu.
Anugu talooyinka saddex talo un baan soo jeedin lahaa. Mid
Mucaaradkiina waa lala taliya, muxaafadkana inaad la talisaan.
waa la talinaynaa, iyagaa ba ku bilaabeynaa.
Ay ay
Anu marka hore ko waxaan soo jeedin lahaa intuu madaxweynaha uu leeyahay awoodda isku yeerista, kow horta inuu madashii uu March iclaamiyey uu iskugu yeero, waxa weeye dadka ka ra'yi duwan, maamul goboleedada ka maqan raadiyo, saamilada siyaasaddana raadiyo. Shalay isagaa intaa lahaa talada dhulka dhigo, Soomaali waxay ku midaysan tahay in halkaa uu ka soo saaro. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, kolley madaxweynuhu ma joojinayo inuu arrimaha gudaha aan qodobka koowaad aan sheegay u soo laabto, oo waxa weeye safarada badan intuu iska dhaafo Soomaali u soo jeesto.
Arrimaha gudaha usoo jeesto.
Midka kalena waxa weeye bulshada uu la hadlay saaxiibkay senator, bulshada horta waa run, siyaasiyiinta Soomaaliyeed way ku daaleen, doorasho qof iyo codana way rabaan, laakiin maanta Xamar baa laga bilaabay oo caasimaddii Soomaaliya ahayd.
Quusay taageen markaan.
Anu dadka qaba aan ahay Xamar waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin iyadoona maqaamkii laga heshiin in doorasho la geliyo anigu ma aaminsani, sababtaa maba caddaba waxay tahay Xamar, waana caasimaddii Soomaaliya, ma territory ba, maamul goboleed ba, maxay tahay? Taas dadka qaba baan ahay. Marka shacabka waxaan leeyahay, sida hadda doorashada qof iyo codkaa hadda socota iyo say wax u socdaan, horta doorasho qof iyo cod waxaa la rabaa guddigu waa referee, waxay u yihiin dadka siyaasadda wax ka raba oo tartamaya, kulligood waa inay ku qanacsan yihiin. Albitarkii haddaa keligaa keensato yaa kugula tartamaya? Shacabkuna taageerayaal bay leeyihiin, oo waxa weeye shacabku maanta waxa Xamar waxaa la dhahaa waxaa ku nool 3 milyan, maalin kasta waqti baa lagu daraa. Dadkii shacabkii baa xataa isdiiwaan gelin waayey, sababtuna wax kale ma ahane,
Ay, waa qaadatay, waa qaadatay, daqiiqadaada waa qaadatay.
shacab la barakiciyey oo dhulkoodii laga qaaday oo deegaankoodii laga qaaday oo meesha deganaa laga barakiciyey. Doorasho qof iyo cod baa loo qabanayaa ma ahan, waa inay dowladda ugu bedesho adeega waxbarashada, caafimaadka, jidadka, wadooyinka, nadaafadda. Waxa waa in loo qabto dadka marka hore, markaa kadibna arrinta doorashadana laga heshiiyo.
Waaya, dhinacaan kalaan rabaa inaan u wareego. Xildhibaan, adigu way aragaa tahay, wax badanaa dowladnimada ku jirta. Waxaan rabaa su-aashii oo dhinaca kale u rogan, dhinaca kale iyadoo u rogan inaan ku weydiiyo. Waxaa la yidhahdaa xilligii dagaalada sokeeye markay dhaceen, dowladda ay burburtay, 10kii sano oo hore dalku dowlad la-aanta ah oo dagaaladu ay socdeen, dadka rajadoodu 100% ahayd. Waxay rajaynayeen waxaan in laga bixi doono, dowladnimo la heli doono. 20kii sano dowladnimada marba marsay usoo dhaweynayeen oo u faraxsaneen, hadda waxaa moodaa garaafkooda inuu hoos soo dhacayo. Sababteedana waxaa iska lahaa la yidhi madaxda dalka, siyaasiyiinta, xildhibaanadiinan markay idin daawadaan ama idin arkaan idinkoo is hayst ayay ka sii niyad jabaan. Dadkaa noocaasa inaad niyadda u dhistaan, la hadashaan, dowladnimada aan laga quusan, talooyinka aad siin lahayd madaxda dowladda, taladaa siin lahayd saaxiibadaada muxaafidkaana taladaa siin lahayd. Soo gaabi, soo gaabi.
Waa mahadsantahay Dulyare, aadaad u mahadsantahay. Saaxiibadeyda igala qayb gala doodan waa u mahad celinayaa. Xasan Sheekh rajada boo laga sugaayay iyo dowladdiisa ma laha. Dadkan barakicina 32 sano meelas deganaa ayaan barakicinaa, doorasho qof iyo codena waan ka rabaa. Aqligayga iyo kan dadka fiyooba ma siinayo. Guddigii musuq maasuqa waa kala diray, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Maxkamaddii dastuuriga iyo ma dhisno, qofna maskaxdiisa fiyoow yahay ma siinayo. Waxa la yiraahdo muxuu ahay guddigii doorashada ee xaqa ah ee sharcigiisa doorashada asaga oo madaxweynaha uu gacantiisa ku sameeyey ayaan kala diray, koo anay aan dhoodhoobtay yaan sameynaa. Fiir, madaxweyneyaalkii dowlad goboleedyada madashi waa la tirtiray, hadda madal ma jirto, sababtoo xisbiyay hal xisbiyay noqdeen. Guddiga dhamo lagu sheegaya laba waxaa keensaday Hirshabeelle madaxweyneheeda, laba waxaa keensaday Galmudug madaxweyneheeda, laba Koonfur Galbeed madaxweyneheeda. Raggaas aan sheegay maanta xisbigay ka mid yihiin, sooma? Kuwan kalena madaxweyne Xasan Sheekh waa taageerayaashii oo baraha bulshada waxaa ku qoran Cabdixakiinna as arkay, anna aan arkay. Marka meeshaas doorasho qof iyo code lagama rabo. Shacabka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la hadlo.
Talo.
Talo waxaan ku siinaa horta marka ugu horeysa, Ilaahay agtiisa lagama quustay, ha quusanna.
Ko.
Rajadu waa iska imaan kartaa, Ilaahay waa keeni karaa. Xasanka ruuxiisu Ilaahay noo toosin karaa oo aad qalbigiisa ka saari karaa.
Insha Allah.
Waxaan shaatigaan tala iyo seed kusii joogtaa iyo see adiga aad ku kubacdaa iyo see qaraabadaada aad ku nooleysaa, waxaas uu ka saari karaa oo madaxweyne Dhexdhexaad uu ka dhigi karaa, inkastoo aan ka sugaynin madaxweyne xisbigu hadda maanta u yahay guddoomiye. Mar haddiise xisbiga guddoomiye u yahay, ninka xisbigaas ka tirsan ee qaydka cadka ee madaxa isula saaranya aniga usuma simin, uma simin. Mar haddaan u sanayna madaxweynihii dhexdhexaad maaha, ra-iisul wasaaraha dhexdhexaad maaha, wax dhexdhexaad maanta ma jirto.
Adiga laftikaa xisbiga ka tirsanta madaa dhexdhexaad ah?
Ikaad, ikaad, xisbigayga xakumi ma, xisbigayga xakumi ma.
Ogaade, adiga dhexdhexaad maa tahay? Xisbiga ka tirsan tahay?
Xisbigayga waxaa ka tirsanay ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Maalintii la doortay uu iska casili, maalintii la doortay uu iska casili. Qofka xilka haya si uu dhexdhexaad u noqdo waa inuu xilka u hayo iska casilaa markii oo hoos qabto. Marka
Guddoonkiina ka tirsan xisbi
guddoonkayna wuu iska casili, wuu iska casili.
wasan gabadha hadda ka tirsanayn
Fiiri, gabadha waxay ku waysay xilkeeday ku waysay. Qodobka 65 farqadiisa saddexaad waa kan dastuurka, adigaba arag.
oo hadda ma imaanaysa miya golihiina mar dambe?
Maya, hadday ay tiraahdo iyada horta ma fadhin meesha, hadday tiraahdo anigu kuma qancin, ay warqad soo qorto, ay tiraahdo xisbigaa guddoomiye kama yihi, laakiin mabdiin waa aaminsana, mabdiin ina aaminsan mu diidin annaga, laakiin inay guddoomiye ku-xigeen ka
Ha, laakiin inay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto
Shirka golaha ma jeer garayn karto qaldan.
noqoto dhinacaana ay shirka golaha ma jeegarayn karta, adigaa markhaatiga.
Maanta isku khaldana.
ha, taasaa la rabaa,
May, iyada xilka ma waynayso oo xildhibaannimo ma waynayso, laakiin ma jeer garayn karto.
laakiin ma jeergarayn karto. Horta taasaa isla rabnaa, meeshaan kaa raba taas waay.
Ha, marka dhexdhexaad waxaa loo sameeyey maxay tahay mataqaan?
Haye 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 haye,
Dhexdhexaadnimada waxaasoo dhan loo sameeyey waa inay qofka uu dhexdhexaad ahaado. Madaxweynihii dhexdhexaad maaha. Waxa gabadha ay xilka ku waynayso kursigii oo guddoomiye ku-xigeenka inayna jeer garayso, madaxweynahana inas madaxweyne noo ahaado ayuu ku wayn karaa.
inay jeergarayso. Ha,
Marka madaxweynuhu maanta dhexdhexaad maaha. Waxaan rajaynayaa inuu qalbigiisa Ilaahay u toosiyo, uu soo hanuuno oo muxuu ahay uu fahmo macnaha xisbigan berida weyn oo Hantiwadaagga Caanka Soomaaliyeed, kii 21-ka sana hayaa ilma kaarabiin haysta, asoo kaara haysta la dagaalamayo, waxba kuuma galayo, qabituu hana aadini, hawshaas oo dhan ha bixin, wanaagsanaaw madaxweyne.
Waa mahadsantahay taladii waa aad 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 iyo aad aan kugu mahad celinayaa, Senator Cabdixakiim Macalin, Xildhibaan Daahir Axmed Amiin Jeesow, Cali Mahad, maarata Cali Qalato. Waxaan kaloo rabaa inaan dadweynaha Soomaaliya la socodsiiyo inuu noo cudur daartay Xildhibaan Qaasim oo kursigiisu halkaa ka bannaan yahay, Qaasim Cabdikariin oo dooda ku jiray, shirar iyo howlo kaloo siyaadaha kusoo kordhay aawadeed inuu caawa nooga soo cudur daartay. Isagana waa u cudur daaraynaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin waqtigiina iyo fursaddiina, waa idinkaga mahad celina.
Aad baad umahadsantaha ku dheeraadeen.
Doodahan oo kaleetona inaan inta badino aragtiya la isweydaarsado, dalkana loo tiro, arrintaas waa qaba.